Dee anigu khamiis kastaa fasaxay, khamiista xiliyadan oo kale aan soo dilacsadaaye. Dee wax badan baynu kaa faa'iideynaaye. Waan waxaa tahay nin wax badanoo maasha Allah oge. Adna qolkayga khamiista iyo subaxnimada igu soo booqo. Malaa muud buu ku khadkan uu ku jiraa malaha suldaanka.
Maya, inaadeer waan
Waayo, waad mahadsantihiin. Warniyowen aad iyo aad
Siiya Samafale, Samafale siiya hadalka hal
Waan aad iyo aad baan
Hadalkayga sugsuuma faraw kusinay, hadalkayga ma fahamtay, suldaanko? Waxaan kuri khamiis kasta anigu fasax baan
Si wacan baan inaadeer kuu fahmay.
Marka xiliyadan oo kale isoo mar, xiliyadan oo kale isoo mar, xiliyadan baa soo dilaacsadaa. Midda xigta 9-ka waa maxaan shaqaan gelayaa, marka intaas way idiin sii daynaya. Samafalow, sii daa.
Walaal, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal, baaraka Allah fiig. Muhiimaddu walaalo, markay magaca Samafale maqlaan rag badan oo yaqaanaa dee waa waxa weeye war tuura, war ya war kan ku sameeya. Weliba dee dadka ehelkayga anigaan reer Shiisaaw markaan golayaasha isku nimaadno aad bay iga yar yaacaan. Horta waxaan sitaa sawirkii madaxweynaha Somaliland baan sitaa. Shalay Soomaali weyn baan duulinayey, dee waxaana igu kalifay Muuse Biixi.
Waxaa inaad cidikuma eriyi karta ninka madaxweyne qaranka kuu saaran, reer Sheekh Saxaaqaata, reer Somaliland madaxaad noo saarantay inaad
Gobdeeqay, ninkan waa la xidhayaye, ninkan xadhig ugu yaallo hawni kale u kaadi ha.
Inaadeer heedhe iska aamubale waa kuwaas.
Reer Sheekh Saxaaqna baan u nikiyaa, iska daaya.
Haye, gobdeeqay.
Inaadeer waxa weeye shalayna dalkayga waxaan uga tegey, shalayna dalkayga dee waxaan uga tegey Muuse Biixiyo anigu aan dad isku xignaa markuu 7 sano igu xukumay een idhi war dadkaa reer Sool ka daa xabadda oo 30-kaa kilomitir ka bax oo maqal sidii uu Cirraba sameeyey ee Boorame markii ay dadkii u dhashay shaariciyada gubeen, dee ciidankii qaranka wuu ka qaatay, waana gobonimo, dagaal muu samayn. Laakiin Muuse wuu samayn kari waayey. Ninkaan aniga adeerkay xabad bay dee bilaabantay, xabaddii dhimashiyo dhaawac dee dhowr iyo toban kun oo qof labada dhanba ay ka dhinteen baa sababtay. Waa bal
Inaad qorhay.
War bal inaad yar
Barnaamijkan.
War balmuud yar galdee balaakiin mar alla markaan hadluun bay naftu ka baxaysa.
Maya, inaad argacday, maya, bal noo kaayo soo dhowo adiga laftaada.
War Samafalow, aniga may maqlaysaa? Waa suldaane.
Haaye, bal ma hadalnaa? Maxaa la boodaan markaan aan kelmaddan ka hadlayno? Bal yar suga, hay xanaaqine, na yar siya waqti suldaanka waa dhegaysanayseen. Eeg, waxa weeye inaadeer, muhiimadeydu waxay tahay, war horta afxuma baa la yidhi nabadna waxba kaama tarto, colaadna way kaa fogaysaa. Nimankaa shalayto walaalaheena ee aynu jaarka nahay ee aynu dhaleeyada nahay, haddaba u fiirsado topigan ka hadlayo, anigu afka madaxweynaha qaranka kuma hadlayo, xisbigan wadaniyan 15-kii sane u dambeeyey ahaana kuma hadlayo, waxaan ku hadlayaa afkaygaan ku hadlaya. War madaxweynaha qaranku markii uu arrinkan waajahay wuxuu dalka qabtay isagoo ciidanka qaranka og jooga, Ceerigaabo buuq ka taagan yahay, Ciisiyo Gadabiirsiyo madaxa iskula jira, waddankoo qiiqaya, dayn looga tegey. War maanta madaxweynaha qaranka weli miyaad maqasheen isagoo le reer Sool waa soo qaqabanaya, reer Sool waan laynaya, reer Waqooyi Bari caynka baan ku samaynaya? Maya. Inagu lafteennu horta madaxweynaha miyaynu la shaqaynaynaa kowdhe mise ummaddaan ku diraynaa? Waxaa jira qaar ay isku reerba yihiin oo Garxajisa oo mar walba la soo taagan, annagaa Dhulbahante kala naqaana, ha la go'doomiyo, sidan ha la sameeyo, ha la diido, yaan loo yeedhin, yaan lagu samayni kan, ha la takooro. Waxaas oo dhani waa damage. Anigu waxaan tegey Laascaanood, Muuse waddanka haystaan tegey. Dadkaasi waa dad aynu iswada dhalnay, waa dad aynu ehelnahay. Shalay Somaliland bay ahaayeen. Haa, Cali Khaliif Ballaydh waa kii 6 bilood Hargeysa ka baryootamaya lahaa walaalayaal dastuurka inoo fura ee Muuse Biixi diiday. Ragciil cadaab buu ka doortay, waa la dagaalamay, xabad baa timi, tii kamaynaan heshiin, Waqooyi Bari bay ku biireen. War waaye inaga qaar badanoo inaga mida iyaga ka mida baa inala jooga, ra'iisul baarlamankii baa jooga, indha indhaa jooga, kooraa jooga, golihii baarlamanka iyo guurtiday 30 xubnood ku leeyihiin, Hargeysay gurye ku leeyihiin, Berberay ku leeyihiin, Burcay ku leeyihiin, Ceerigaabay degaan, qarniyaynu isla deganayn. War walaalayaalow, radkaa ninka meelahan ka qayliyo waxba ku samayn kari mayside afxumadaadiye. Dadkaa walaalaheena haddaanad si wanaagsan oo qiimo badan aanad u hadlayn oo sharaf badan aanad u hadlayn oo aanad lahayn walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal meel kala tegi mayno, walaalaynu nahay, war walaalayaal wixii hore ilaawa, waa raganimo.
Inaad ninka ragi sida madaxweynaha qaranku samaynayo ee uu lahaa markuu Ceerigaabo tegey, "Naalaye Axmedow, walaalayaal kaalaya," buu lahaa. Waa madaxweynihii qaranka ayaa gacantaa fidinayay. Adigu adoo nin reer Sheekh hadalkan soo fulaysa, markaasaad waxaad leedahay hala waxa weeyaan qaar baa isa soo dhiibay, hayaay hala takooro nimanka, hala laayo. Haddii dagaal wax lagu keenayo, Muuse Biixi baa nimanka dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya. Soo qaba garaadada Muuse, way noo garoowiye gowrac tay keentay waynu ogeyn.
Inaadan damafalow Muuse Bixi iska daa, inaadan sidaada kale ku soco, iska daa.
Muuse Biixi haddaad u damqanayso, adeer, anagaa kaa xignaa. Wuxuu sameeyeyna khayr may hayn, isagaa dalkaba kala gooyey dee. True history weeyaan, ma been baanu kuu sheegnaa? Anigaa nin Sacad Muuse oo runta sheegaya. Muuse isagaa kalifay. Cirraba waa kaa ka soo noqday Boorame ee ciidankii kala soo baxay. Muu kala soo baxo, muu kala soo baxo? Maxaa dagaal keenay? Dagaalka inaad qof
Inaadan intaad Muuse wax ka sheegta, ani Dhulbahanta ammaantooda kaama dhegaysan karna hadda. Ilaahay baa naqay.
Walaal dee yar ama
Inaadan way ku caayayaan Dhulbahanta, waa kuwa beel
Muusena wuu caaya, Dhulbahatana wuu amaanaya, ka waran?
No, 2 minute, 2 minute, 2 minute. Dhegeysta, Dhulbahante maanta xadku waa Yoocada, soo muu hayn xadku Yoocada? Maanta Yoocadii madaxdeena qaranku ma tegi karto, anna ma tegi karto, adna ma tegi kartid. Maanta waxa weeye walaalaheen, si kastay noqoto, dagaal baa dhacay, dhiig baa dhacay, dhimashaa dhacday. Ninka Dhulbahante maanta, anigu markaan nahay nin Subeera wala ama nin Isaaqaba, waajibkaygu maaha inaan idhaahdo annagaa gumay, aan iska caytamo. Waajibkaygu waxa weeye geed gaaban iyo geed dheerba inaan ugu fadhiisto. Walaal, walaal, haddaad xataa go'day ood leedahay waan go'ay, war xad bay naga dhexeeya oo waxay naga dhexeeya dhaleeyo oo waxay naga dhexeeya dhiig. Walaal soo dhowow, walaal gacaliya, waan ku jecelay, inaan wejigaa tuso. Laakiin afxumo, walaalayaal, aniga ujeedkaygu maaha inaan idin leeyahay muxuu ahaa inaan Laascaanood aan u niikinayo iyo Dhulbaanta inaan u niikinayo. In Allaha yuxib alxaq, anu xaqaan ka hadlayaa. Walaalayaal, siyaasadda Somaliland iyo madaxweynaheena qaranku ma aha mid nacayb ku dhisan, ma aha mid ku dhisan in Dhulbahante la caayo. War Dhulbahantahaada la caayayo, halkan laga caayayo ee maanta hore la caayay iyo ka Hargeysa jooga ee ra'iisul baarlamanku ma kala laba? Maxay kala yihiin?
Samafalow, inaadan hana hafrin Dhulbahante, maanaan cayn cayna nagama geeyaan. Inaadan hana
Waa la bahdilayo, waa la bahdilayo, qasab.
Maya de.
Qasab.
Anaaba kule aan kala go'no, yaa nagu soo noqonin, aan kala dhasana. Anaa kule, laakiin de aflagaada maaha.
Hala takooro.
Dadku waa ehel walaa, dhagayso, dadku waa ehel. Inaadeer caay nagama gayaan, waa ehelka iyaga, laakiin waanu is afgaran weyne, waan isku ceebownay, aanu kala tagna. Ceeb maaha, cayna maaha. Midda kale, aniga intaad Dhulbahanta madaxa nooga salaaxdo oo meel walba naga caayaya, de inaan Muuse Bixi caydis kaa dhegaysano de waa qalad walaa. Muuse Bixi waa madaxweynaheena qaranka hore.
Waa dhegayso, dhegayso.
Sharaf iyo ixtiraam buna naga mudan yahay. Maxaa khaldan?
Muuse wuu tegey. Muuse waa shaksi tegey, wuxuu sameeyey wuu sameeyey.
Dee haya, anaga Isagana dhulka hala dhicin kuwan.
No, no, no.
Anaga
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, dhegeyso. Muuse waxaan ku tusayaa dastuurkeenna qodob qura. Dastuurkeenna waxaa ku yaalla qodob odhanaya haddii dalku dagaal gelayo ama riski ama arrin khatara, waa in saddexda gola la mariyaa: golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golaha hay-adda amniga oo maxkamadda ah. Saddexdaa midna Muuse muu marin markuu dagaalkaa sameeyey, dhiigu ku daatay. Waa in adeerkay anaa dad igu xiga.
Sawirka.
Waa sharci dumis weeyaan.
Samafalow.
Dhegeyso. Dad nool in la laayo ama in dhiig la daadiyaa, man qatala muuminan mutacamadan fajazaa'u jahannama Ha, war qofka dad badbaadiya, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka dad badbaadiya Kainamaa axyaa naasa jamiican.
Inoo soo Gabdaqa igu soo celi mar kale, waan ka dhacayaa.
Qofka qof badbaadiya ama dadkoo dhan buu badbaadiyey. Waman qatala, qofka qof dilaa, kainamaa qutila naas jamiica. Walaalayaal, anigu ujeedkaygu maaha Daarood u niikiya ama Dhulbahanta u niikiya. Mandaqadan waynu wada deganay. Daarood hadduu xun yahay iyo haddaanu xumaynba, golihii baarlamaanku ku jiraa, guryay ku leeyihiin, wasiiradii bay ku jiraan, iyagaa meel walba waynala joogaan. Walaalo, kuwan bal aan inala jooga wadankii, dhegta maxaad ugu ridaysaan inay Cambalaasha kow ka yahay ee indha indha kow ka yahay? Maalin walba hadday dhegaystaan idinkoo shaashadaha, waa inaynu xishoonnaa, waa inaynu yaabnaa, waa inaynu walaalaheen weji fiican tusnaa.
Waa ku siinaya isaga inaadeer dhegayso, isma dhamaysatay. Inaadeer mid kaa dhegaysan mayno. Intaad madaxweyne Muuse Bixi caydo oo aad halkaa ku bahdisho, anaga waryaa dhegayso, abaal hadday leeyihiin Garxajis baa, odayaashii Garxajis baa halkaa soo istaagay. Waxay yidhahdeen, war ilma adeer, maxaa dadka waa reer Somaliland, xabadaha laga daayo. Yusray noo bixiyeen, wayna af lagaa deeyeen, af baa kula dhahay, basas baad noo haydeen adeer. Marka annaga dooni mayno ceeb, anagu caayi mayno. Ehelkaygii weeyaan Dhulbaante.
Marnaba aniga nacab uma muujin maayo, laakiin nabadgelyadeena ku xiran waan isku cebown inaan halkaa iyo halkaa kala joogno. Waxaan ku soo xirayaa intaad aniga Dhulbahanta madaxa noo saarto dee Muuse Bixiyo nin reesha Isxaaq aniga ilaadir dhulka inaad geliso ayagana u baadisho kaama dhegaysanayno. War ku soco ee ninka Arabo.
Waayahay, kuwa jooga dareere haddaba iga baxadha dee Dhulbaantaha jooga.
Ma doonayno odaygan baa haysta managaa rabnaba ina baxaan baaba rabi lahayn.
Wareedhe, murka gal. Aan laba kelmadood baan odhanayaa. Suldaankuna waa jooga horta, suldaano waa ku sii.
Awow, anigaa baxayaan kaa yar horreeya.
Way hada, way hada, hada ku soco.
Orotanayow, mar kale waan idin salaamay. Inaan ku soo noqdo maan rabine, laakiin haddana waxaan is idhi malaa kelmad meesha leeg baa ayaa dhihisteedu kugu habboon tahay. Samafale waa salaamayaa. Dee ragga meeshay ku arkaan leh hala tuuro iyo ama aflagaadaynayaana way ka gardaran yihiin. Dadku waa kala rayi buu noqon karaa. Dad waaweyn baynu nahay, caruur yari lama aha. In la kala xishoodaa wanaagsan. Midda kale, dadka xigaalka ahina inuu maaragtay si kastuu u kala rayi duwan yahay, haddana waa inuu xigaalnimadii wada dhalashada dee naxariis iyo tolnimada dee isugu muujiyo oo uu is-ixtiraamo weeye. Marka Samafalow, odayaasha dee imanka meelahan miidiyaha soo gala ee Isaaqanaa u weyne, inaadan haddaad waxyaalo qadafahoo aan ku qaban aad kala kulantay dadka, dee raalli ka noqo. Rayigaaga sidaad imanka aad u hadashay waad u dhiiban kartaa, laakiin wuxuunbaa lagaa odhanaya oo maaragtay dee in lagugu raaco iyo in lagaa diido labadaba xaq baa dee lagugu leeyahay. Waxaynu haynaa waa dood, waa aragtiyo, waa aaraah, waa ray, laakiin in la ismaagaa waa khalad weeye. Marka taa Samafalaan leeyahay. Tan kale ee haddii Alla ka dhigayo Samafalow dee kolley.
Mahadsani suldaan, aad baad u mahadsantahay inaad u soco.
Aad iyo aad. Tan kale ee maaragtay Muuse, horta Muuse dee innagoo dhan ba ilmaadeer baynu wada nahayoo madaxweyne marna waa Somalilandna waa madaxweynaheedii. Haddii Somaliland hoos looga degana dee Muuse waa nin Isaaqa, dadka halkan ku jirana waa wada ilmaadeer. Ilaahay haddii dee laga boqo. Iminkana waxaana saxa Muuse markuu madaxweyne ahaa.
Dhegeysta sultan, ka dhex galay, dhegeysta niyo, dhegeysta.
Dee maxaad iga dhex galaysaa adeer? Waa ku sidee, oday weyn baan u hadlaya.
Maya Dee waan inka shakiyay, adigana waan kaa shakiyey, ninkii meesha saarnaa waan ka shakiyey. Luqadii ma liidin, reer Samatarna ma liidin, madarna waad sheeganaysaan. Markaa bal
Dadku
Suldaanku waa weligeena caadiga in adeer
Qolka maamulka umuurka
Mubaarak waa libaax Garxajisa in adeer.
Ii kaada adeer gacali. Reer Samatar baan hayba ma dhihin.
Miyaadan ku arag?
Ma reer Samatar baa laga hadlayay?
Waa horta dhegeysta in yar sugsug, Mubaarak wax fahamsiinaya. Mubaaragow, ee suldaanku waa ninka afka qaranka Somaliland ku hadla, waa ninka
Waxaan la yaabay mataqaana anigu.
Waana in adeerka anaa kuu sheegay sig, waa nin Garxajisa, waa nin adeerkaaya, waa nin reer Somaliland. Adiguna waxaa tahay libaaxeenii waxaan ku yiri wadani dhisay ee odayga dhisay ee lacagta u huray.
Meeshiiba Garxajis baa ku wada hadlaya marka.
Garxajis maya, Somaliland baa laga hadlaya. Maya, waan isbaraya, waan isbaraya in adeer, waan isbaraya araba ninka xabada loo
Ee bas haddaba ninka muurka geli suldaanku yahay.
Marka waa sida suldaanku sheegay.
Waan tegayaayo horta,
Anaga Muuse Bixi qofka soo qaadaa annagu la soo qaada, waa nin reer Isxaaqa oo Isaaqa.
Gaar maye, waan degayaa.
Ku soco. Ku soco suldaan, suldaanku u daa.
Suldaanka u sidaaya oo hadalkiisu waa xadiise Bal dhegeysta ninka.
Haye, u sii daa suldaanka.
Maya, raalliga ahaado.
Ama Garxajis ha noqdo ama Arab ha noqdo, waa nin reer Isxaaqo aad u fiican oo weliba balaaqaya.
Marka daaya
Dadka ka galo ha la qiimeeyo da suldaanka naada dadka.
Bal haye, bal.
Gala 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 gala.
Ariga
Gala suldaanku wada ku soco suldaan, ku soco.
Dumarkan Garxajiskuna way taxan lahay meel walba u ku soco inaad argacli.
Aan kaa qaadanaya noolaa aadan ku salaamay.
War reer Sheekh Isxaaq Garxajisna dooni mayna, reer Sheekh Isxaaq baan nahay mudgal.
Ha, maya, waxa weeyaan warkii oo kooban.
Garxajis wuxuu geesi ku yahay waa toddobada reer Sheekh Isxaaq.
Horta hal qodob ogaado, haddaan imanka idinka tago oo aan gole walaweynta aynu dagaalamayna galo, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay intaan hadlaya inaan hal qof garabkayga ka hadlin. Ilaahay igu ogyahay. Marka dee hay aanba bixinin oo ilan haddii waxa weeyaan markan kelmad idhaahdaba qof iga garab hadlo, nin reer Hawdana waanay, oday weyna waanay, umana baran hadal sidan loo qaybsamayo oo dee haddii Alla ka dhigayo new generationka ka mid maaha, laakiin Waxaa jeclaan lahaa in aa idina isdhegaysataan dhexdiinnu, oo waatan hadda sababa lahaa, samafalaba lahaa, isagoo inaga rayi duwan, haddana xaq inooguma laha dee in maaragtay la aflagaadeeyo oo la weeraro. Aflagaadaduna waxba ma tarta iyo weerarku, xataa ninka kaa rayiga duwan. Imanka waxaad dadka Somaliland qadiyadeeda ugu dagaalka badanee cadowgii nafta isugu keenay waa kuwii markii hore ay ku kadsoomeen inay moodayeen inay ka dhow yihiin. Waxaaba tusaale inoogu filan dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waagii doorashadu soo dhoweydee la hadalhaya doorashadu dhacayso, waxay moodayeen in Cire iyo Wadani uga maaragtay u dhaami doono, oo qaar badan baa u haystay haddii Cire meesha yimaado in roobku daayo oo aynu Soomaaliya ku biirayno oo Somaliland la waayayo. Laakiin de wuu kaga sii darnaadayba. Marka weligiinba qofku hadduu reer Somaliland yahay, rayigiisa haddii uu yahay rayi aan danaheenna u adeegaynin oo aan danteenna u adeegaynin, aragtida qofka uu qabo ama hadalka uu leeyahay, rayiga waa dili kartaa, laakiin isaga daa. Laxajecladaas waa inay kugu jirtaa, isaga daa oo isaga ilaasho. Waxba ku badnaan maayo hadalka, in badan baan la hadlaye. Xigmadda hadalku waxa weeye, waan bogaadinayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh. Sool Bari dagaal baa inaga dhexeeya, heshiis ma nihin. Dadku waa inay bareerahooda caddaystaan. Sool Bari meel masaajidka Ilaahay haddaad gasho, safal awalka aad way kaa soo dabagelaya. Hadda waad arkaysa maalintii dhawata Baydhabo waxa u jawaabay oo dhulka la dhacay dad rag badan baa la hadlay oo jawaab siiyey, laakiin Maxamed Haaruun oo nin Samara ah oo Arab ah oo bele ah oo ragga Xamar jooga ka midaba ka kala daadiyey. Kabacdina Ilaahay baa kashifay oo reer Laasacaanood baaba dadkiisii baa usoo jawaaboo yidhi: "Aaraare nagu soo noqon mayse, maxaad beenta u sheegaysa? Markii horena annagaa saarnee." Laakiin shirkii lagu caleema saarayey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, muxuu ahaa kan cusub hadda la doortay, Aadan Madoobe, wuu ka dhex kacay oo Somaliland buu yidhi iyadaa idin soo barakicisay. Marka waa dad noocaasa, sidaa inantu sheegtay, meel walba dagaal lafajaba bay ka wadaan. Waar iska celiye, iska celiyo. Waxaan sidaynu u suubaa salaaxayne aynu u wadanay ee aynu u lahayn aftibaa loo yahay iyo beriya baas iyo waa Somaliland bay heerkaa inala gaadheen. Halkay idiin gaadhaan u gaadha, halkay idiin gaadhaan u gaadha, oo waxba naxariis iyo fiber ha u muujinina. Midda kale, dadka dee waxaa loogu xishaa ama loogu lexa jeclaabaa madelay leeyihiin aynu xukunaa jira. Berigii hore calanka Somaliland dee uu Laascaanood ka taagnaa, waynu sibati baynu u muujinaynay oo waa u turayna. Hadda micirka inagu soo duminaya, ma ilma inoo haya? Ya ilma inooma hayaane. Waxa weeyaan deegaanadoodii iyo dalkoodiina Somaliland kama talisee, intay yidhaahdaan in ka badan baynu odhanaynaa. Marka waan idin salaamaya waa idinkaa.
Warar baan idiin sheegayaa.
Ma Nuura ku xigta? Nuuray ku socda.
Nuuray ku soco.
May, anigu inamadan u daayay inamada.
Habeen wanaagsan. Na waan hoostaan degayaa de gobnimo waa xidhan yahay de wixii caya iyo wixii ina kala fogeynaya iyo wixii dhaqankeena iyo isaaqnimada. Ninkaas waa ka hadlay, cid doona waxa noqday ninka qofku inan.
Somaliland baa laga hadlayay, Isaaqnimo lagama hadlaynay horta Isaaq.
Dhulkaad haya dee mudkay gala, waan degayaabe. Baarakallahu fiikum. Yarka maxaa khalkhalanaya? Eg, gobonimo iyo wanaag iyo sharaf ninkaas waa idiin sheegay. Ciduu doona ha noqday, waa inaan arkay, ama Somaliland ha noqdo unarasheesaaqa afkuu taagay, xadiis buu idinku akhriyey. Qof walba saasuu u Ninka reer Jeexsaaqna waa taa Somalilandta iyo barnaamijkeedana iyo howlaha kalena waa siyaasad dambe. Inaadan quruxay cilafiyo, inaadaro sharaf, tuliimo, wanaag muudka intaan ku jiray iyo in ka badanba waan ku jirayaa, laakiin
Deeq haddaad jeceshahay.
Walaal, anigana waan shaqo tegay, waan shaqo tegay, 9-kan shaqo gelaya.
Iska xidhna meeshan mogta waxa ku imanaya mataqaana qof yaroo jilicsanoo
Inaad horta dhegeysta.
Wuxuu ku leeyahay Xamar baan tegay, halkan baan Laascaanood baan joogay, Dhulbaantii war.
Dhegeysta,
Inaad rag waaweyn.
War waan degayaa.
Waan ku salaamaya, iska
War isuga, war horta Dhulbahante keliya may, anaga Daarood sidoodaba inaad cadow buu nagu yahay. Kii diyaaradda
Daarood kubee.
Dhegeysa, inaad kuwa diyaaradda nagu rusheeyey Daarood bay ahaayeen, faqishtii Daarood bay ahaayeen, waxa la eryanaya Daarood bay ahaayeen, waxa Somaliland ictiraafkeeda hortaagan Daarood bay ahaayeen. Isaaqow, Daaroodnimadan aad u niikinaysaan halkaa laga dhiga. Daarood labada Hawiya nooga dhow. Hawiye iyo Isaaq waxaa isku dira waa Daarood.
Joojiye ku dheh.
Ayagaa isku dira, ayagaa madaxa isku suga, iminka ayagaa soo kiciyey, iyagaa yidhahda mudaraadka sameeya, Isaaq eryada. Adeer, markay Hawiye iyo Daarood ii noqoto, aniga Hawiyaabaan ahayba, Hawiyaa baan wadanayaa, waayo ayaga qodob baan isku haysanay. Caasimadii fadhiyaano, kursigay fadhiyaan, anna kursi baan fadhiyaayo, kursi baan isku eryanayna Hawiye, qodob baan isku, laakiin reerka cagaha la haya ee ilaa sabada dhashkii carruurta iyada iyo dadka iyaga qixiyey ee aan meel walbkaan warqada dhignaaba Daarood uu dhigayo. Daarood aniga Daarood iyo iskuma kay dhaamaan. Daarood waxa weeyaan way naga soo horjeedaan. Reerka Hawiyaanu la gorgortamaynaa haddaanu dowladnimada muxuu ahaye inaanu kala baxno aanu ku heshiinaynaa. Waa rag irir ah, waa ragaanu siyaasadda isku hayno. Anigu waxaan odhan lahaa xaggaana irir ha haysto, halkana muxuu ahaye irir kala ha haysto. Haadaa wasalaam.
Eedhe gabdeeqay waaba degaysaa.
Ajaleec looma baahna adeer. Aniga cadowgayga waan aqaanaa, cadowgayga waan aqaanaa. Isaaqoo cadowgiina ma taqaanaan, Somaliland iyo cadowgiina ma taqaanaan.
Yaqaanaan ba waxanay mogta.
Ma yaqaanaan.
Isaaqo
War nolosha Daarood baa kuu diidana, nolosha u diida labada markaa ninkaa Hawiye ama xabad aan isla
Ku qabo kaa Hawiye soo dhaweyso ee xitaa imika Baydhaba inta kakooda soo dhaweysta.
Ama xabad isugin adeer. Inaad Inaad tareen baan raacayaayo, muxuu ahayd, shaqan gelayaayo.
Salaamaya.
Waxaa idinka baxaya adeer, annaga Daarood hanoo kala leefleefina. Daarood Daarood weeyaan.
Hanoo keenine gaal gaal dhalay adduunka lagu dhacay.
Ninka diyaaradda kaa badbaadiyey, dhagayso.
Adduunkana waxaan ugu sii dhacabahay abalamuudka yar galnaadar waan naarta la hadlay.
Muurka gal hore inaad wastay muurka gal ma hadalle.
Eeg.
Waryaalahan ma dhulkan
War waa habeenkii ugu horreysay qol Habar Yunis intan soo gallaa xataa.
War Habar Yoonis
Habar
Nin Isaaq anaga waa ka yaab. War anigu reer Somaliland baan nahay, Isaaq baan
DJ Mafia adna raac inaad meeshan.
Arabo la waalina. Yaa tuuray, yaa tuuray ciidanka ha hadle.
Raaca kulligan raaca. Dega.
War hadduu doono ha ku rabtay ninka Arab yaa tuuray.
Anaa anaa tuuray. Ma Arab waa adheno, laakiin dadka wada waalan maxaad u keentay meesha?
Daamaya ha iska ha nafisa inaad roonin adeerkeena uu doono ha nagu dhihin.
Inanka sare ku qaldamay soo, laakiin ka hoose dee waa waalibna wadaa. Iska shaqa tagin adeer.
War soo noqo Arab, nagu inaad nagu tumo haddaad doonto, inaad adeerkeen baa tahay, nagu tumo haddaad doonto.
Ma soo noqdo, laakiin dee buuqaan diiday. Anigu waxaan doonaya one at the time in la hadlo.
Maya, wuxuu doono ha hadle, waa in adeerkeene. Ku soco, ku soco, nagu tumo inaad haddaad doonto. Habar Yoonis laakiin naga daa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo waxaanu nahay reer Somaliland, reer Shacsaaqna waan nahay. Ku soco.
Oo kaala imanka boqolkiiba laiskugu faanaya, laa ilaaha illa Allah.
Dee haya, lagu tumaan kugu niree, lagu tumo, ku soco.
Muurka wax weeyaan meesha inaad topic Somaliland bay ka hadlayna, qabiila kama inaan hadlayn, ma garata haddama fahantay? Mid baa halkaa soo qoraya khamiis.
Ma inaad raaco, anigaa diiday inankii aad murmaseen baan diiday, anna kugu qaldamay. Naga daaya qabiilka, naga daaya qabiilka.
Igama xigtidii ilmaadeernimada ma
In adeerkay baa tahay, cid igama kaa xigtay, ku soco in adeer, cid iga kaa xigta male.
Way inaad waxa keliya ta laga hadlayay ee halkaa ka sheekeynay waxa weeye Sool Bari dadka jooga. Aynu maanta nin dhan oo siyaasi baynu halkaa ku wareysanay, haddama fahantay? Oo dee runta inoo sheegay in halkaa inta Muuse sayidi cirasaasa waxaa lagama ninkaa haddaad hadal ka qaadanaysaan ka qaata. Ninkaas waa nin siyaasi oo aad walaa oo caqli badan, haddama fahanteen? Waa diideen inaad waxa weeye de qabiiladiina nin kastaaba qabiilkiisa ha koro iyo reerkiisa, ceebi kuma jirteen. Ninkaas waa laadheera laadheera dhalay. Waxay noqotay dadkeenii kale halkaa imi ee u Maxay Hawiye maxaa kaa galay adiga? Gobdeeqa, adiga maxaa Hawiye kaa galay?
Maya, waxaa kaaga Xawiye xabad baan isku haynaa in adeer iyo siyaasad, laakiin Daarood baan tilmaamay inay aqlayaan.
Maalin walba Waay, maalin walba waa la isdilaa inaadan. Waxa weeye ragga keliya tan isdileen oo xataa maryaha dhiiggaa kala wad furanaa waxa weeye waa ragga dhul, maxaa la dhahdaa, Daarood. Hawiye ismama soo gaadhaba, haynoo keenin kuwaa, haynaga fogaadaan haddama garata. Laakiin waddankeeni Somaliland baynu ka hadlaynaa. Somaliland ictiraaf bay heshay. War ninkii aqbalay oo aqbal, war ninkii diidayona diid. Madaxweynahana ha lagu daba faylo. War intaa diidan imanka samafalaad halkaa soo saartay, Muuse Bixi buu iska caayay. Adiga shaambad kugu dhufanaysaa, shaambad buu ku doonaya inuu adiga kugu dhufto, haddama garata.
Ana Muuse waaba difaacay, maxay shaabadii igu dhacaysa? Ana Muuse
Dhegeysaanaa kuu sheegaye, cira u saar dana shaambada da inaad qolka la inaad meesha TikTok ba la idhahdo shaambada.
Yahay, anaa Muuse difaacaya. Muuse waa nin waana madaxweyne qaran.
Waan kuu Arab laangaab ii kaadi, kuwa soo qoray Arab laangaab. Ar anigu laandheere laandheere dhalay baan hayo. Madaxweynaha wadankuna waa ninka Habar Yunis, waxa weeya madaxweyne ku-xigeenka ama ninka kale taliyaha haystaana.
Madaxweynaha qabiil baan ahay, naga daa. Naga daa qabiil baan
Mar Garxajis, Garxajis, wallahi inaan hadda qabyaaladeyna mogta. Joojiya weeye comitiga, joojiya cayda, joojiya.
Wixii wax soo qoray adigu magarxays baad u haysataa, waryaha yaqaan.
Waa may, qaar aan cadaabo weeyi, anaa fahmayey. Horta bay hadalkayga ku socda qabdeegade.
Ha ku soco, soo dhig inaad waan tegayaa.
Soo dhigay inaad waa soo dhigay. Aniga laftigayga aniga 30 mirir baa i hadhay inaad waan baxaya, ma garata. Marka waxaan ka hadlaynay inuu ninkii sultaanku si wanaagsan ayuu u waramay dadka sida wanaagsan. Habeen habeen waa maalin arag baa la idhahdaa, ma garata. Maalinta jaanis lagu helo, alxamdulilah, qofkii doonaya inaad waa ka hadli karaya, wuu su-aalo ka weydii karaa, waxyaaba badan buu ka wareysan karaya. Intuu intaa cilcaaminayna waxay ahayd war inagu dhibaataba ma samayne, xataa kuwa jooga dhinaca iyo magaranaysaayay Soolbari waa la soo cadaabay, kuwan maxaa meesha keenay? Haddana Somaliland bay ka tirsan yihiin. Marka wax badan fahma. Daarood waxbay nagama gelin, Hawiye waxbay nagama gelin. Maxaa la dhahdaa, Somaliland bayna ilaashana. Intii reer Somaliland ee wada dhisatay ee maanta jecel ayuun bay soo dhaweynana, wasiirada inaga qaybsanna, dastuurkeenaasu bay ilaashana. Haddaba fahanteen, waa kii Arab caayo. Arab hadduu kugu soo jeesto hooyadaabuu wasaya, naagayo naagu dhalay hoosta ka hadlay. Waa ka baxay hadalka gobdeeqa inaad
Ma Carab waa lama taabtaan, waa libaaxyadeena, cid lama hadli karta in adeer. Waa saxaysta weeyaan, waa fasaxaysta. Awr waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Qof baa hadda soo galay, laakiin waqti ma siin karo, waan degaya, waa shaqo.
Gobdeeqa, iska shaqa tagin adeer, amba shaqadan kasii baxaya marka waxay tahay shantii afartii barkii. Yaa lagu weerarin markaa shaqada iska qabsan insha Allah next time.
Ay in adeer qalbi.
Waan kula soo hadlayaa, ila soo hadla markaad xidho qolka.
Hay in adeer qalbi, hay.
Hay adeer, aad baan ku salaamay dhammaantiinba.
Qofka Muuna Axmed.
Yusra Harti ma Isaaq baa? Qubdeeqay, Qubdeeqay, intaad ka bixin Yusra Harti ma Isaaq baa mise maaha? Bal noo sheega. Ilaa shalay baad waxaad doontaan halkaa ku shubaysaa. Annaga maanta adeerku muwaadin isaga kaa dhigaysa allamee Somaliland Hargeysaanu dhex joognaa, cira Yuhuud buu noo keenay idhaahda ee meesha Beelgiya waxaa annaga tabliiqin iminkaas.
Olos ka tag, xanuun baad qabtaa, xanuunka.
Hooyada iyo
Maadaysid cabaar 5 daqiiqaan cadaabaha u qori lahayni.
Mee kaasoo kale lama dhowso.
Waa Isaaqii.
Ummadda meesha joogtaa tamaandhada dhacday soo wada cuneen kulligood iyo
Yuhuud bay barteen. Yuhuud bay barteen.
Dawooyin dhacday soo cuneen kulligood. Inamada qaarkood dee isma daray, laakiin dadkan meesha kuu saaran waa xilli hore.
Aniga waxay leeyihiin adeerka muwaadin car waxaa soo heshaan anoo calan buluuga wato, anoo weliba ku dhashay oo wax ku bartay oo qalin oo ardayad ku ahaa. Car calan buluuga anoo wato soo hela. Car anoo waxaa soo heshaan reesha xisaxaaq kala gurguraya ama kala ama caayaya. Car soo hela. War doorashadii way dhammaatay. Somaliland waa walaalo, Saaq waa walaalo, aabbaa wada dhalay. Adeer, naag dhiig kulul baa nahay. Qaranka layguma soo qaadi karo, Somaliland layguma soo qaadi karo. Haddii jeer waxay soo qaataan beri baa tiri qaran baa tiri, waa ololihii wuu dhammaaday. Somaliland ictiraaf bay heshay, shisheeyaan la haysta, waxaa ku haysta Carab baa ku haysata, Turki baa ku haysta, waxaa ku haysta Masar baa ku haysta, balaayaa ku haysata oo anaga Falastiin kaale Falastiin afka xidhoodine.
Waxa ku haysataa kuwii ugu Madmadoobaaye ugu Foosha xumaaya gaaladii qarmuunayd ee madmadoobayd.
Annaga Falastiin maxaa naga galay? Annaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay Falastiin? Falastiin, Falastiin, Falastiin imikada hooyada Waxba nagama gelin, baanaan dhalin annaga marka adiga
Way naga galeen, laakiin maxaan ku samaynay? Maya, maxaan ku samaynay dee? Ma waxbayn ku samaynay?
Sug, sug, Horta ma laa dhegeyso, waxbaba igama gelin aniga. Isku dal ma nihin, isku siyaasad ma nihin, diir ma nihin.
May waxba kumaynaan samayn dee. Waa been laynoo soo jiidaayo.
Carabi haddii u hilinayso, dhegeyso, dhegeyso inaad haddii carabi u hilinayso, intaasoo sannadood bay jiiraan ahaayeen, maxay ugu hilin waayeen? Ayagaa lacag loo adduuna. Maxaan anugu Somaliland baanu haddaanu kaca ku faynaano waxa iyaga cidla dhoobanaynaa. Annaga maxaan u tiri karnaa Falastiin?
Oo Masar Masar Oo Mastar wadadii ay cuntadu u maraysay bayba ka xidhatay markay gaajada u baktiyeen.
Falastiin, Falastiin. La waxaan dadkan wada jaliska ah adeer, aniga waxba igama gelin Falastiin. Danta Somaliland iyo ictiraafkayga ayaa aniga dan igu jirtaa. Turkiga ii soo hanjabaya, koofi yar baan u hayaa. Hada wasalaama. Dalkan waa lagaa qabsan lahaa. Hargeysaan fadhiya, Berberaan fadhiya, Barcaan fadhiya, Ceerigaabaan fadhiya. Ceerigaaba haddii lasoo dhaafo, wallahi wabilaa tala galbeed inaan la fadhiyey.
Wallahi inaan la fadhiyayn
Anigu Isaaq hadalkooda uma baahni. Waryaa, war ma idiin sheegaa? Meeqay ku daawanayaan? 56 bay maraysa mar hore waqti. War ii dhegaysta, wallaahi oo bilaahi tallahi, Isaaq isku tirinaya weligeed flower uma kala dirin, iska daa wax kalo. Soo Isaaq hadalkooda uma baahni. Anaa idin leh kala gurkiina iyo qurunkiina iyo wixiina, orod qololkiina gala, ka soo caytama, waxaad wadanka dhaha. Madaxweynaha idinkama xigno, waxaa rabtaan dhaha.
Dadka cuqdada qaba.
Annaga xanuun ma qabno, na dhaafa ii dhaafa ilmaad. Anigu gobdaaq baa yidhahdaa, xanuun ma qabo, cuqdad ma qabo. Somaliland baan ku dhaataa.
Laba daqiiqo isii. Deeqay waa adiga tegayey.
Reesha Xisaxaaq waa kaaga dhigay, waan baxayaa, waan ku siinayaa. Anigu reesha Xisaxaaq waan ku indhakuushaa, indhahaygaasi weeyaan. Doqonkii caytamaysa qolkeeda ka socda, doqonkii caytamaya qolkaaga ka soo caytan kala gur.
Xanuunka.
Bal inaad adigu aad nabad hesho adoo reer hebel ah, bal halka inta istaagto in aad cadow ka badbaado, bal soo hel, orada soo hel la nabadgeliya inaad aniga fasaxaystaan adeer. Anigu reesha Xisaxaaqa waan ku indhakuusha, anaa ku indhakuusha. Waan ku salaamaya, ku soco inaad, waan soo xirayaa.
Aad iyo aad waad iga raali ahaanaysaa, waad ku soconaysaa, waad xidhaysaa, waad shaqo tegaysaa, ee qof waliba wuu shaqo tegayaa. Horta waxaan leeyahay dadkan xanuunsanaya hadeer bay odhanayaan waa Garxajiskii iyo adeerku muwaadinka ah. Walaahi miihiyo bilaahi miihiyo saaqa kalaanahay amase Somalilandta kalaanahay. Dad waxaa tihiin xanuunsanaya, dad waxaa tihiin meel ka xanuunsanayo meeli ka bugto, dad waxaa tihiin dantoodii u hadlaya iyo calooshooda. Anagu waan fahansanay dadka maanta mucaaradaya ictiraafka mucaaridka ku ah ama kasoo horjeedaa waa dad dangaara leh, waa dad cunto doonaya, cunto wax la cuno, lacag iyo jeeb ayay siisanayaan. Nin kale kuma mucaaridi karo ictiraafka Somaliland ee intaasoo kun oo sannadood raadinaysay. War adeero, been yaan laguu sheegino, ha dhegaysan beenta. War imisaa Muqdisho fadhiya gaala ah? Waar imisaa maamulaya oo iyaga weliba dhex degan oo la jooga? Annaga reer Binu Israa'iil ictiraaf bayna siiyeen, wadankoodii baanay joogaan oo degan yihiin. War kuwa lagu dhex fuulfuulayo ee hablahoodii lagu dhex fuulfuulayo ee lagu qabo ee wax loo dhex yeedhinayo ee Xalane loo fadhiyo ee gaalo nooc waliba u fadhidaa, waar ma eegteenoo miisaanka ma saarteenoo dib ma u jalleecdeen? Marka adigu qofkaad wax la wadiifaysato ama la hadasho ama in yaroo idin dhex maro, maxay ahayday, siyaasad ama diblomaasi ama dhan dhaqaale, dhinac walba aad ka yeelataan, laga dhigayo tuka cambaar leh. Waar ma dhegaysateeno, ma eegteenoo, hoos ma furiseenoo, ma iseegteen? Waar waa qalin ma qaadi kartid, waar waa cid lama hadli kartid, waar waxa weeye aniga ayaad hoos joogtaa. Reer iyo qabiil ayaa dadkii shaar dowladeed u gashaday oo Soomaali magaceedii doonaya kulligood inay cagta hoosteeda geliyaan oo wax ku wada cunaan oo ciday doonaan keenaan. Hadda dalkoodii way wareejiyeen, way wareejiyeen dalkii. Hadda Tugri bay ku wareejiyeen iyo gaaladii kale madmadoobayd, Nasaara ayay ku wareejiyeen dalkiio haysata. Ma hadli karaan, iyagaa waxu jeexa, iyagaa subax walba qaraar u soo saara oo u soo sheega. Waar ma dabagallo, wax kama sheegno, ma nidhaahno way xun yihiin, waar danahooda ma gallo, waar baddooda ma gallo. Waar waxay doonayaan wax allaale wixii Soomaaliya ahayd iyo magacii Soomaaliyeed inay Villa Soomaaliya iyo Xalanaha maamulaya qaarna ku laaluushaan oy laaluush ku siiyaan, ina iyagu cunaan bay doonayaan. Waar hoos maysu eegteenoo maysu fiirsateen? Waar kuwa Somalilanderka sheeganaya maanta ictiraafka kasoo horjeedo, waxaanu leenahay meel daran Ilaahay ha idinka tuuro.
Ilaahay meel daran ha idinka tuuraanu leenahay. Idinkuba jeebabkaa soo buuxsateen, idinkuba lacag baa laydin soo siiyey, idinkaba waa laydin soo laaluushay. Ku go'a baanu idin leenahay. Naagobdeeqay waa adiga shaqo tegaye, xidh wax badan baan odhan lahaaye.
Haa, maya, inaad waa sidaa waa sidaa waa sidaa waa sidaa, waa iyagoo daqiiqami kusugan, nin walba qolkaaga ku caytan.
Aad iyo aadna waan ku
Ninka Isaaq sheeganaya ama naagta Isaaq sheeganaysaa, wejiyadooda banaanka ma soo dhigaan, gubigooda inta wejiga soo wada qariyaan, balaayo iyo magacay baa soo qaataan bay aflagaadoonaya. Aflagaada maxaa looga qaadi? Maxaad Isaaqa kale ka qaadi? War ninka Habar Jecle banaanka istaago, cidlaa ku heli. Kan Garxajis banaanka cidlaa cadow baa heli. Hadhow talla ayay ma jirto. Muxuu ahaye, awalow cidlaa lagugu heli. Hadhow talla ay ma jirto, haashkii ma jirto, muxuu ahaye, xunkii baa soo noqon. Hadday gacanta idaan isqabsan oo dadka qaranka nila leh sida Samaroon oo diraho ilmaadeeradayna, Ciise oo diro ilmaadeeradayna, muxuu haye, Gurgure muxuu haye, isha Madigaan, wixii qaranka kulule, Gabooye, wixii qaranka kulule way kaa aamusiin, saasay ku eegayaan waalidaada, Isaaq waalidiisa, fudaydkiisa, dantiisaanu garanayn. Adhaadho shalay waxaad ku jabteen halkaas odayaashii Garxaj soo istaageen ayagoo Somaliland u arkayaan bay yidhahdeen, war xabadda ka daaya, war waa Soomacay Muuse, xabadda ka daa. Waxaan ku yidhi intii aflagaado Yusra lagu raacday, basaas baa tii baa lagu raacay. Maalmood waxaan dhegeysanaya kuwala ayagoo raba inay Isaaq isku diraan, niman israakiila oo Garxaajisha ayaan 500 waa loo soo dhiiba dheh weeyaan. Waxaa Isaaq wuu ku koray, horaan u jabnay, dib labao jabi maayo, walaahi oo bilaahi oo talahi. Ninka maanta saa isku dhaqaajiya bannaankaasaa laga helisii, reerkiisa baa loo saaraya, talla ayana layskugu imaan maayo. Hadda gacanta ha laysqabsado, ictiraafka hala garab istaago. Nina calooshiisa annaga uma shaqayno, aabbahayna ha dhalo. Cabdiraxmaan baa doortay, hadduu dariiqa ka leexdo deg baan layaa adeer. Qaran baan kuu dooranay, kugu ololayna, kuu saarnay. Maanta si wanaagsan buu yeelay, ictiraafkii buu keenay, nabadii buu ka shaqeeyey. Suldaan Wabaro intaas wadankii ima buu keenay, suldaankii kaleente ayuu keenay, muxuu ahay, ugaaskii buu keenay, Suldaan Siciid oo Warsangeliyuu raadiyey. Adeer, nabadii buu ka shaqaynayaa. Kuwaa waalwaalan buu leeyahay, anigu habuu yeelan baan odhan lahay, u yeedhanaya, uu leeyahay kaalaya, nabad buu ka shaqaynayaa, muxuu ahay, horumar buu idiin keenay, difaaci dalkan laga qabsan lahaa. Nin walba anaa iska leh dariiqan, anaa iska leh Berbere, anaa iska leh halkan, anaa iska leh Oodweyne, anaa iska leh. Qurun xun aad iskula meeraysanaysaan dalka waana laga qabsanaya. Xunkiiba xunkii ama iska difaaca oo garabkiis qabsada ama aabihiin la janeeye, futada iyada ka sheekeeya. Waxaan arkaya kuwa Habar Jecel sheeganaya, kuwa Habar Yoonis sheeganayo, ani xataa sawirkayga wato la caayayay.
Bal Bal waxay cay soo qorayaan day.
Weligoodba Haddee doonaan Haddee doonaan waa kuwii cayda badnaa.
Afcaanyo. Kani sidan. Idinkaa khaniisiina, idinkaa khaniisiina oo idinkaa afcaanya ah, kuwa iimaan kale ee calooshooda u shaqaystayaasha ah ee doonaya Somaliland inay iibiyaan.
Haa, waa kuwii weeye, waa kuwii. Waa Dhulbahanta waxaa caytamaya waa Dhulbahanta. Caytamaya Dhulbahanta.
Waqtigan ka luminayaane, adna iska shaqo tag, idinkuna
Waan shaqo tagayaa in adeer, waa idin salaamaya, qolka waan xirayaaye, waan idin salaamaya ilma adeeraya. Mubaarak, waan kula soo hadlaya qalbiga.
Aynadan inta hoos joogtana caafimaad qabta.
Wardaay adigu libaaxad baa tahay, waa dagaalantaaye, Dagaalano waxaa afka ku wada dhufo.
Hayeen adeer, salaamu calaykum.
Ayo, calaykum asalaam.
Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum.
All right. Is everybody listening?
Iswareysanayo marka wiilka Ilahay receptionkaan isugu nimiyo, waxaa islaanta waxay ka cabanayso lahayd niyo boosaskii baad nagu qaaliyeyseen, waa kaasoo. Marka Ilaahay markaan waxaan ku idhi, intaan waraystay waxaan ku idhi, bay waxay tiri boos baan halkan ku lahaayo meel magaalada ka baxsan bay markaa yara ahayd. Marka waxay igu tiri qaali bay eedda iga siiyeen oo waan waaye, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka dambe waxay igu tiri lix boos baan iibsaday bay tiriyo, hadda waxaan geliyay bay tiri 42,000 baa dayrka iyo waa dhul dhan dee. Mindhaa waxaan sidii adigu lix bilood bay igu tiri, 6 bilood oo 20 20 midkiina aha, 20 20, waa dhul aad u weyn, ma garateen? Marka waxay igu tiri 42,000 baan dayrka keliya ku taagay bay igu tiri. Baleeg dadkeenu inay lacag haystaan baan ku tusaya. Dabooska keliya waxay tiri islaantaasi, waxaan ku ma aqaan meelay markaa ka timi. Anigu waxaan xasuustaa kolay Yurubtan ahayd inay igu tiri, Norway baan filayaa inay igu tiri. Marka caruurteeda la socotayo, may caruurteeda lama socot, markaa keligeeda ahaydoo waxay igu tiri video baan uga sii qaaday carruurta markay tiraahdo xaggeed ku maqnayd intaasoo dhan waan tusayaa bay tiri. Marka waxaan uga socdaa, waxay tiri dhul baan beera ka dhiganayaayo waxaas oo magaalada meel ka yara baxsan oo dee dhulkaa dalxiiska dalyara iyo dhulkaas iyo dhowdhow bay ahayd, ma garata? Marka Booska inta laga siiyeyna lacag waaliya laga siiyey. Waxaan u malaynayaa lixda boos waxay igu tiri qiyaastii adigu lacag waxay igu tiri 62,000 iyo meelahaasaan u malaynaya inay igu tiri. So 40 iyo war $100,000 baa iyadoon dhulkii waxbaba ka dhex dhisin ayaa laga siiyey. Ilahay baan ku dhaarta. Dadka markaasay waxay beenta dadkoodii bay beenu sheegayaan. Waxay leeyihiin maaragtay Laascaanood waa lagu gaajoobay, banqiyaame babababab, waxaasay shubayaan. Qofka noo yimaada wuuba yaabaa, magaalada wuu yaaban yahay. Ka war odaygii baa yaabay, wuxuu leeyahay war anigu magaalo weyn baan tegey buu yidhi oo caasimada oo iftiima soo shidan. Waa runtii. Marka horta dadka waxaan u sheegayaa dadkiina iska dadka iska qalbadu jaban tahay dee waxay u haystaan. Marka waxaan siri maxay u haystaan? War magaalada ummadeedii inay qabsatay oo qurux badan tahay ma yaqaanaan miya? Dadkood dadkii xitaa aan waxba ka dhisan jiray baa hadda ku soo hirtay oo ammaanka iyo nabadgelyo iyo ammaanka annagaa haysanee, nabadgelyada annagaaba ilaashanayne, annagaa magaalada dhisanayna. Qofkii wax haystay bay hantiba dhulka gasha. Marka horta taasi waxa weeye dadkiina halkan jooga, war horta taa ula socda. Ninkii wuu qaadan waayey, 10 goor buu odayga ku celiya, bal iga waran waa kan waa waxaan uga socdaa. Laascaanood korontadu kama tagto, wax kale dadku ha ka cawdeen. Yah ari caddeeyadaa meel mata korontadu waa dhi'anayd, way iska ifaysaa. Miyaa koronto la'aan cid ka aabanaysa miyaa aragtay? Ma jirto. Dadku koronto waa wada haystaa. Halkaasaan horta kaga tegay. Waxaan uga socdaa dadka reer Hargeysa walaalaheena halkaa degan oo anigu dee haddaanu raggaa is hayno iyo haddii kale maaha, anigu si inungumeednimo ah reerka inaan u dhex galo oo u maago iyo ma ahi, ma garanaysa. Sida iyagu waxay jiraan sida qunjuraafkay dadka u caayaan, waa nabcahay, lama tuso. Qofku inuu gobonimada dub ka yahay baa fiican. Marka waxaan uga socdaa kooxdan dhukuran ee Cabdiraxmaan Afcaan iyo ee meesha joogtay masaakiinta ah ee haa iyo maya maanta cir $2 iyo badhbuulaya dadkii masaakiinta abaaliyaha laga ururiyo oo maxay haystaan? Suuqa gobonimo iyo wadhacdan halkan joogta maxay keeni karaan? Iyo aagan sharaaqle maxaa laga ururin karaa? Dadku iyagii ma waxba haysane, maxay haystaan dadku? Waxba ma haystaan. Berberana waad ogtihiin xaaladeeda, duruufta haysata. Habeenkiina danbay noqdaa, waxna lama soo dejiyo. Xalay maahan habeen horaa duleedka Bulaxaar la duqaynayay oo aad been la soo istaagteen oo tiraahdeen meeshan dhukuran ee Gacan Libaaxi la soo istaagtay annagaa meesha ku tababaranaynay. Haye, ma idinkaa kusoo tababaray? Allah, say isugu jiibinayaan baa igu daran. Beentaan ka yaab waxay shubayaan. Kulaha annagaa ku tababaranin. Bal walaalayaalo, miyayna horta xishoon? Horta ma xishootaan miya? Hadda dee horta baqid idinkuma jirtee, nacasnima ila idin haysee. Waxaan la yaabay, maxaad ka wadaan? Ma dadka masaakiinta ama meesha ku jaraysaan? Bulaxaar in la duqeeyey oo dowlado shisheeye iyo dowladahan reer galbeedka Carabta ah qaarkood duqeeyeen baa laga warhayaa. Annaga ku tababaranayna maxay tahay? Meel la saamiyey la ogyahayoo la raad raacay inay ahayd waa ogtihiin. Haddana khariiradii lahayo habeen kasta meesha aad joogtaan iyo meesha kale la ogyahay, saasaa laydin daawanaya, kaamera laydin daba taagaya. Markaas waxa annaga ku tababaranan. Shalay qaar baa waxay yidhahdaan, waa waxa aan la yaabay, shalay qaar baa waxay yidhahdaan Somaliland baa diyaarado la soo degaysa cirka, ciidamada cirka la dhisaya. Wallahi wax kale male, ciidamada cirkay dhisayaan. Waxaa laga yaabaa hadda diyaaradihii F-16. Waan qoslay, waan yaabanay, waan fajicsanahay. Ilmaadeerayaal, ma anigaa waalan mise dadkani caadi maaha? Maxaa qaldan ilmaadeerayaal? Maxay tahay waalid? Ma fulaynimaa doqonnimadan? Ma fulaynimaa waxaad idinka yeersiisa mise dad caadiyaa tihiin? Ilaa dad sidan kuma miyir qabtaan, miyir qab ma jiro. Haddii islaan yar idiin timaado war isaga kin sheegto, iska qaadanaysaan, ma dhahaysaan islaantu maxay ahayd, xagay ka timi, yaa yaqa. Waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay, wallahi waa qoslaaya bilahi. Anigu very funny bay ii tahay mararka qaarkood markaan xoogaha waxyaabaha shaqada iyo ku daalayo buuq iyo dareemo, waan iska dhegeystaa iyaga si aan ma garanaysaa relax iyo waayo beenta iyo waxaa markaa eegta caqliga dadkaasa wax badan baa kuu soo baxay. Intaas waa iga kafta. Hase ahaatee waxyaabaha lala yaaban yahay weeye in laleeyahay inaad nicima cadday shaashadda garaac ima haysta inaad qurxay, wallahi ma haysto inaad, laakiin wax jiraan sheegay, ha iguna dhibsanina. Anigu wax jiraan sheegay, waa been. Dadka masaakiinta ee halkaa lagu duqeeyey, ee Bulxaar la duqeeyey, ee Ceel Sheekh hadda la ogyahay, ee meesha waxa ka jira, meeshan oo dhan waa la saamiyey, waa dhul la saamiyey oo la ogyahay waxa ka jira.
Hamoodinina waxaad soo qoraysaan inaad cid wax ku qaadanayso. Dhac diyaarada basaasiina loo diray, waa la soo duubay, waa la ogyahay waxa idinku qoraysaan iyo waxbaa la siiyey. Waa kan war waxa meesha ka jiro dhan step by step baa loola socdaa. Step inta qof joogta xitaa la garanaya. Nimankani waa laydinka horeeya adduunka hadda teknoloji casriya la gaadhay. Yaa intii lasoo duubay baa hadda Villa Soomaaliya la keenay gebigeedoo dhan waxaa meesha ka jira. Marka horta sidaa ula socdo, dad laydinla ogyahay inaad ogtihiin. Haddaad wax qarinaysaan xitaa waxba ma qarsan kartaan, waayo dee xagga sara laydinka daawanaya. Intaas waa intaa, laakiin waxaa beena inay dadka masaakiinta ay leeyihiin waa kan. Shalay waxaan arkay iyagoo fiidiyow qolo carabaha sida ee diyaaradda ay leeyihiin xeebta maraya intay soo qaateen, waxay leeyihiin mawjeeda haa waa Berbera wataa, way ku qorteen Berbere, xeebtii Berbera oo lagu tababaranayo, waxbay akhriyayaan. Waan yaabay. War ninkan Cabdiraxmaan Ciro oo garaamka bariiskaala ee kuwii Ceerigaabo joogay, ile magaaladii camal la'aan bay noqotay, canshuurna dadka hadda lagama qaadee, magaaladii indhehay meel colaadeed bay noqotay, raashinka loo la'yahay oo xabadda kininka aan haysan baad waxaad annaga noogaga sheekaynaysaan oo leediin diyaaradahay wax ka sheekaynaysaa. Masaakiin baa tihiin. Kooxdan Gacan Libaaxi jabhaddana waa bahal waalatay wey, oo sumaysan. Waa qoftaa la leeyahay, maxaa la yidhaha, tii maxay magaceed ii soo qabto. War tii aan haddeer iidin sheegay magaceed maxay? Waa bilaawey. Tii halkan lalahaa maxay ahayd niyo? Gabadhan tii ka hadasho aad moodaysa inay maskaxdeedu caadi ahayn, mararka qaar waxay doonto ku hadasho. Magaceed maxay ahayd? Ii soo qoro. War magacii waa iga luma isu soo qora ilmaada rayaan. Inantan halkan joogto oo Abgaalka inay Abgaal tahay baan filayaa, oo meelahan ka qaylso oo tiraahda maalina tiraahda ninkan waa jeclay, maalina tiraahda wuu i dilay oo balaayo akhrida. Ar dadkii wax qori jiray ma jooga. Istaahil, istaahil wakaa bahashaa dhukurani waa nooca istaahilow. Habeenkii waxay cunto bay kusoo kacaysaa hadday doonto. Waa taa maanta canshuurtii ay lahaayeen wataa kowdii bishii 11-ka bishii toddobaad bay waxay yidhaahdeen, 11-ka bishii toddobaad bay yidhahdeen oo beri ku beegan, beri mahaysaadama ku beegan ayaanu canshuur 2.5 dadka ka qaadaynaa. Oo canshuurtaasi maaha tii degada laga qaaday, tii gaariga lagu soo raray maaha, tii kaloo lagu soo dejiyey maaha, waa mid kale oo dheeraada. Waayo meeshii beerkay dhulka ku haysa lacagi ma jirto. Lacagta xaggee laga keeni jiray? War lacagaha carabaha bixin jiray. Carabihiina waatan islaamkii ay ka tageen oo yidhahdeen islaamba ma nihin anow, oo ka tageen, koofiya dhuubbay u galeen oo waxba ma bixiyaan nimankaasi, cadaab wey. Maraykanna maanta waa ka tegay, cilay taagan yihiin iyagiina. Marka baashi markay waalatay dee waxay noqotay inay dadkii kusoo hoos noqoto oo tiraahdo waxba nagama kengeline, keena $2 iyo bar. Qaar baanba qadaynba, maxay $2 iyo barhka dad baanba heline, maxay bixiyaan dadku hadda? Marka Ciro anigu indhahan ku hay, nin siyaasadda iga badiyana maahay. Waxaan islahaa go'aanka wuu ku adkaysan doonaa, xiniyuu isu yeeli doonaa. Waa ka ilaah waaye maye naga weersiin. Waa bahal dhukuran oo jabhadda Gacan Libaax dadkan ka cararayo le boolis baa wax laayena. War bahashani jabhad bay ahayd, buurtaasi hay joogta in Cali Haybe iyo oo fureen iyo waxaasa haystay. Ma nimankii baad intaad soo dejisateen baad boolis ka dhigateen, markaasaad maanta ku dejisateen baad boolis ka dhigateen, markaasaad maanta ku baraarugteen oo leedisateen baad boolis ka dhigateen, markaasaad maanta ku baraarugteen oo leedisateen baad boolis ka dhigateen, markaasaad maanta ku baraarugteen oo leedisateen baad boolis ka dhigateen, markaasaad maanta ku baraarugteen oo bahashani markay lacag weydona dee haddana badhoolka ku haysaa, maxay bixisaa? Dhaqaale ma haysto, way burburaysaa. Jabhadda Gacan Libaaxi way burburaysaa ilmaadeerayaal. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur dhaqaale hadday waayaan, mucaaradad xoog lena hadda kusoo socoto, maxay dadka isaga sii jeedinayaan? Ma jirto, cidna dadka wax siin mayso. Midda kale waxaa la fahmay inayba yihiin zero. Waxaan idinka wadaa baasha maanta haa iyo maya marba la soo istaagaysa, go'aankay fulin karto maxay tahay? Go'aan hadda hadday soo saarto shacabka ka hor yimaado way ka noqonaysaa. Dee waa meel fashilantay. Marka horta systemkaasoo kale si degdeg uu ku burburaa, waayo waxaad ka dareemaysaa dee go'aan saxa oo dadku marka ugu soo hagaagi karaan ma leh. Intaa horta halkaasaan kaga tegayaayo arrinkaa saakaan ba islahaa aad dabka saartid, laakiin waxaan islahaa aad caawo galabta iyo shaqo badan saan saaka ku jirayo, waqti badan baan hayn aad dadka la wadaagtay. Anoo warkii hayoo raba inaan idinla wadaago idhahdaa hawshaasaa jirta ee indhaha ku haya un baan mar dhoweyd Facebooka furay oo waxay leeyihi dib baanu u dhignay, 1da bishaa loo celiyey. Waa kan aanay calaamo idinku dhacda. Waa bahal waalanba, bahashani bahal sumaysan wey.
Halka ayaan hadal idinku taagay, halkaasaan kaga tegay ilmaada rayaal. Warkuna waa sidaa, halkaasaan horta kaga tegay. Waxaan usoo noqonayaa rabaa inaan idiin sheego intiina koley halkan joogto hadda iga dhegaysanaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Muuse Bixi wuxuu la kulmay dhalinyarada gobolka Saaxil. Warkaasna waxaan rabaa inaan idiin sheego kolley intiina og. Muuse Bixi wuxuu la kulmay dhalinyarada Ciise Muuse. Sida aan warka ku hayo, waxa laysu sheegay baan rabaa laba qodob inaan idinka sheego. Waad ogtihiin xaaladda ka jirta. Laba qodob oo muhiimaan idinka sheegayaa, sirtana waa idiinsii qarxinaya. Horta sida aan warka ku hayo, shirkaasi magaalada Hargeysa ka dhacay. Muuse Biixino beeshaasuu la kulmay. Maxaa lays yiri marka? Horta waxaa jirta oo aydinka warrayn intiina hadda joogta meesha. Shalay maahay, doraad baan mise shalay bay ahayd mise doraad bay, garan maayo, labadaa maalmood garan maayo, shalay inay ahayd baan jeclahay. Waxaa jirta Hargeysa waxaa jira saraakiil laga bedelay. Nin dawaco la lahaa ee habar nimankaa Sacad Muuse ah waxaa loo bedelay Gebile, mid kalena Boorama laga keenay baan filaya. Adigu niman Hargeysa laga kaxeeyey baa jiro oo qaabkaa loo waday. Sirta ka dambaysaan idiin sheegaya. Horta waxaa jira oo aan maqlay oo xog lagu soo qarxiyey in koox in nimankii la dhihi jiray qoladan ina Biixi waa mucaaradka, weliba xisbigiisii in la baabi'iyaa la rabaa meesha laga keeno. Ina Kaahin baa lagu garaacayaayo nimankaas waqti badan bay saaxiib ahaayeen. Hase ahaatee ina Kaahin hal deer kooxdan Gacan Libaax baa ku shaqaysanaysa oo gacan haadinaysa, waana sababta hadda nimankan saraakiisha loo bedelay. Yaah, hawl baa soo socota, qoladana loo dalneeyahay, meeshaa laga kaxaynayaa. Xaqiiq wey. Shir waxaa jira 28-ka bishan soo socota, haddeer bisha aan ku jirno, laleeyahay Kulmiye qole la yiraahdo Hargeysa ku qabsanaysa. Waa xisbigoodii, waa golihii dhexe, mana aha waxa weeye balaayo aan la garanayn bay kasoo buuxsadeen. Marka halkaa waxaad moodaysaa in dab horleh ay ka hulaaqinayaan oo ka wadaan, waayo haddayna iyaga isku sii jeedin dee iyaga kusoo jeensanayaan. Waana filin kooxdan Gacan Libaax iyo kuwan dhukuran ee madaxtooyada jooga ay ka shaqaynayaan. Habar Awalna haddaanu sheegaya, Habar Awal anugu maalintii kursiga laga qaaday baan wax u sheegay. Waxaan idhi nimankaas hadday caqli leeyihiin way ka gaashaamanayaan, laakiin haddaanay caqli lahaynoo gabdhahooda iyo dhallinyaradooda dee halkan joogto oo yidhaahda waa kan qarankaa lagu soo waxa ay iska maqlaan, way jabayaan. Waa reality jira. Habar Awal reer mucweyn, siyaasiyiin leh oo Hargeysa loogu yimaado oo Gabaley jooga oo dee soo dhaweyn badan baan anigu ku oga waagii suukaya dambeynaan isku wanaagsanayn. Laakiinse haddeer baashi waa ka kala daadatay. Jabhaddanaa soo dhex gashayoo guddi baasto la yidhahday balaayay ka dhex samaysteen reerkii, way wareeriyeen. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, sow aniga maaha, sow halkaa idinkala hadli maayo, sow nin daarooda ma ahi, laakiin waxaan ogahay Habar Awal in siyaasadda la rabo in laga kaxeeyo. Halkaasaan ku fadhiya. Waxaan ogahay nimankani 32dii sano inay lahaayeen Habar Awal baa nagu taagan, xeer 14 baa nagu taagan. Waxa ay yidhaahdaan un baan anigu idiin sheegay. Habar Awal waxaa la rabaa in siyaasadda laga curyaamiyo oo iyaga layska hor keeno, qaniimana laga dhigto, waa la qaniimaysana. Sidaasay kooxdan jabhadda, waana siday kusii joogi karaan jabhadda buurtu, si kale kuma joogi karaan. Habar Awal waa inay kala qaybqaybiyaan, haddii kale kursiga waa laga tuuraya. Waana siday kusii joogi karaan jabhadda buurtu, si kale kuma joogi karaan. Habar Awal waa inay kala qaybqaybiyaan, haddii kale kursiga waa laga tuuraya. Very active weeye nimankani oo siyaasiyiin badan leh. Hargeysana iyo Burco iyo dhulkan iyo Berberana iyagaa u badan, oo dee ilaa Gabali iyo inta manaafacaadka iyagaa degan. Hadda marka nimankan Hargeysa laga bedelay ee ninkan Dawaco iyo kuwan Gabiley la geeyo iyo arrinkaasu dabada ku hayaa. 28-ka ina Kaahina waati ina Kaahin halkan uu tegey, Jigjiga iyo meelahan uu tegey, Addis Ababa iyo meelahan uu joogay, wuu soo noqday, waa lasoo dhaweynaya baa lagu leeyahay. Adduunka ilaa weliga ma arag nin baa Nairobi tegaya, 4 beri buu maqnaanaya, waxaa la leeyahay waa lasoo dhaweynaya. Waa Soomaalida dhaqanka ay baratay hadda aan la yaabay. Halkaasaa horta la islamaya. Nimankaa wax kale looma bedelin. Nimankii Habar Awal baa la rabaa in la qaniimaysto oo la tirtiro oo meesha laga saaro. Xisbigoodii ay ku jabeenna waxaa laga dhigay hadda gacan yare jabhaddan Gacan Libaax weyn, taasaa laga dhigay halkaas ku dambe. Ina Bixi marka ninka keliya xiniyuhu ku jiro weeye. Maanta wuxuu la kulmay beesha sharafta leh. Waad ogtihiin shalay Shiikh waan idiin sheegayoo halkaa dagaal yaroo kooban baa ka dhacay oo faraha la isku saaray, dad shacaba iyo kuwa askare islaayay shalay. Waa aniga markiiba idaacadda soo galo oo idiin sheegay, idinku yiri Shiikh hawshaasaa ka jirta. Sida warku igu soo gaadhayo, mid mudle oo qoladii kasoo horjeedo nimanka Ciise Muuse oo faraha la galay baa ku dhintay. Waa war saxa.
Mid Ciise Muuse Cabdallah ayaa la sheegay in halkaa lagu dilay. Ma aqaan anugu ma askartu ahaa mise ma, laakiin qoladii meesha joogtay buu ahaa ee hawsha dadka shacabka waday. Halkaa marka ogaada, hormuus weeye Shiikh. Haddii kooxda Gacan Libaax laga takhalusayo, meesha koowaad oo loo soo marayo waa Shiikh. Wadada Shiikh baa loo soo mari doonaa. Iga qora waay dheh. Iyagu jabhaddu buurtan Gacan Libaax bay u fuuleen oo Shiikh u dhow. Haddana iyagu cunaqabantayntooda ugu weyni Shiikh bay noqonaysaa. Waa markii labaad oo Shiikh wax ka dhacaan. Waa tii dad shacab ayaan dhexdaas lagu laayay. Kabacdina waa tii Santaan Qabiile la xidhay. Santaan Qabiile isla habeenkiiba waa tii lasii daayay, lahayn waa sid markiiba. Haddii cid walba Habar Awal oo dhan intay u tagaan, xitaa Suldaan Xasan hadduu tegi lahaa kooxdan Gacan Libaax dhihi lahaa sii daayay, may sii daayeen. Maalintii ay Shiikh qabsadeen ayaa la yidhi ina ka sii daayay. Ile kooxdan caqliga way og yihiin, meesha la qabtay og yihiin nimankaa. Marka Dawaco waa ninkii ay qolada Habar Yoonis dhihi jireen gabadh buu naga dilay oo naasaha ka garaacay oo Hargeysa nagu garaacay. Waa ninkii dhihi jiray, waa ninka inta badan dhihi jireen waanu Hargeysaan kuugu imaanin oo ku dilay. Waxaas ninkii dhihi jireen. Waxay ku maqalaa ninkii meeshii laga kaxeeyey. Arrinkaasna waa jiraa, Hargeysana hawshaasi way ka jirtaa. Waynu arkaynaa kole wixii soo kordho siyaasadda 28-ka iyo waxyaabaha ka duwanna wey. Halkaasaan horta qodobkaana kaga tegey. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Arrinkaa waa dhameeyey ilmaadareyaal. Ku daro qodob. Waxaa jira arrinkii Bari Dhexa ah. Horta waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo ka soo jeeda nimankan koofiya duubta ah oo aad u xag jira oo ka soo horjeeda oo leh maanta koofiya duubtii godkooda biyo ugu soo galeenoo maanta ma haystaan. Maraykankii waa isnaceen, reer Yurubna waa kala dhaqaaqeen. Waxaan arkay siyaasi caana oo waxaan malaynayaa gobolkan Chicago la yidhaahdo ayuu guddoomiye marka ahaa. Obamana waxbuu u ahaa. Waa nin siyaasi weyn oo kasoo jeeda garabka qoladaas. Waxa uu kasoo horjeeda oo si badheera u leeyahay xiriirka ay la sameeyeen Hargeysa. Wuxuu leeyahay Maraykankii dhammaa iyo quwaddii reer galbeedka iyo wixii oo dhan baa koofiya duubta meesha ka wada saareen. Maantana dad waxay ka hayaan jabhadda Gacan Libaax oo maxay ina kusoo biirinayaan buu leeyahay. Weliba se kusi jees jees uu leeyahay. Wuxuu leeyahay bal waxaan dadkan ay leeyihiin waxbaanu la samaysanay eega. Waa wax aad loola yaabo. Marka waxaad moodaysaa canaasiir xoog leh oo kuwa mucaaradka ah oo kale ah inay ka soo horjeedo. Walay qolada nimanka Netanyahu iyo tiimkiisa, niman badan oo kasoo horjeedaa waxay leeyihiin maxaad hadda laga faa'iidaya dad halkan iska soo orday oo yiri waa idin taageer, haddayna jecel yihiin, haddii kale waxba noo qaban kari maayaan, siyaasadooduna ma bisla, dalna ma haystaan. Marka afarta koonana waa laga xigaa. Marka kharash hadda cidina kuma bixinayso oo dad diyaarsan oo wax lagu darsan ilay dadkii wax haystaa wax loogu daraayo suurtagal maaha. Waayo waxa ay aad uga xanaaqeen, uga cadhoodeen arrinkii Qudus ee ay yidhaahdeen Qudus waa laba qaybood. Maalintii intay tageen lasoo dhoweeyey, siday rabaan u yeeleen, in haddana markay Hargeysa kusoo noqdeen nimankii ay la soo istaageen oo la fasir, carabtii baa fasirsay, ay yidhaahdeen Qudus waa laba nooc, qaybtaa waxa iyagaa haysta, qaybta kalena Falastiin baa le. Way kala hadleen halka markay yimaadeen, wixii baa loo geeyey nimankii. Marka aad bay uga xanaaqeen oo waxay arkeen dadkani inay waa xukuumadda ahaa iyo maya Ilaahay ka yeersiinayo oo waalan oo dhukuran oo xiran. Marka nimankii way ka xanaaqeen kule koofiyo duubtii sidaan marka ku hayo. Arrinkiina Etoobiya waa anigii idinku sheegay, xitaa bahashi yareed ay u magacaabeen, waxay yidhahdeen Etoobiyaanu la aadaynaa. Arrinkii hadda waa socon waaye. Kii ninkii Sacad Muuse ee ay u magacaabeenna waaba baxsaday, isagu iska ah shibtiisa u bax. Waayo arrinkii wuxuu arkay in laga horyimi, aanay soconayn, xisbigii Kaha uu diidan yahay, ummadda Islaamka oo dhan ku kacday, howlo badan ku furan yihiin, godkooda biyo ugu soo galeen. Marka hadda hawshaas waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waana inta keliya ay ku dhaqdhaqaaqaysay oo dadka isaga sii jeedinayeen. Dadka miiniska keliya ay dadka u adeegsanayeen waxay ahayd ictiraaf baa la helay, inay dadka mar walba soo yidhahdaan ictiraaf baa la helay, say dadka isaga sii jeediyaan. Miinis la isticmaalayay bay ahayd oo dadka shacabka ah indhahooda la isaga sii jeedinayay. Marka haddiiba wixiiba hadda fashilmeen, maxay dadka isaga jeedinayaan? Waa taa baashi dhukurnaysaaka hayo may la soo istaagto tiri wixii ay soo saartay bay la diiday. Halkaasna waxay ku tusaysaa runtii in hadda weji gabax weyn qoladii ay haysato kofiya duubta oo ay arkeen nimankani qaabka ay u fikirayaan iyo markii hore siday ka arkayeen ay meesha ka baxday. Absolute nimanka mucaaradka ah ee meesha joogana ee ah xisbigan la yidhahdo Kaah iyo nimankan meesha jooga, iyagu fursad weyn bay waxay ka heleen Xagga Turkiga iyo xagga dowladaha Islaamka, waayo laba qolaa iska soo horjeeda. Dad baa waxaan arkay Inaxashi waxay ku eedaynaya inuu Soomaali weyn la socdo. Maaha, absolutely maaha. Inaxashi Soomaaliyana lama socdo, Jabuutina lama socdo. Waa nin siyaasi ah, waa sax. Siyaasadaadu waxa weeye saaxiibka adiga waxa ah inaad qaabkii process aad ninkan uga kaxayn kartid. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 100 milyan lacag gaadhaysaa la siiyey oo Soomaaliya siisay, Jabuutina lacag baa la siiyey, laga siiyey. Miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro soo abaalceliyo ku soo noqday dadkii? Ma jirto. Waa ka koofiya duub u galay. Markii horena heshiis wuxuu kula ahaa in bal wadahadal Soomaaliya iyo dowladaha dariska ay u furaan. Halkaasay ahayd. Shalay waa tuu buurtaa saarnaa oo lahaa ina muxuu ahaye ina Biixi wixii uu Etoobiya ka soo qaatay lama ogolin, waa tuula halkaasuu la soo taagnaa. Ina Xashi dee waa nin siyaasi, fursadna wuu haystaa. Dowladaha Turkiga iyo Carabtuna hadday dhaqaale siinayaan oo doorashada ku galo, muxuu ku diidayaa? Ololihiisaaba ku jire. Isagu ma deked buu haystaa wuxuu ka soo galaan? Maya, absolute maaha. Waa inuu siyaasad bisil dadka ka dhaadhiciya. Koofiyad duub cid rabta male, adduunka iyo aakhiraba waa laga nacay. Waxa uu marka u sheegayo maxay tahay? Dhalinyaro badan weliba hadda anu waxaan aaminsanahay qoladan Habar Jeclo, dhalinyaro badan afar iyo shan baa social media u jooga oo ninkaa taageersan maahaane, intooda kale waa dad iska caadifiino. Waxa ay gabdhuhu iyo dadka magaranaysa islaamaha waalan ay ku sheekaynayaan bay qaarkood la soo istaageen: waa layna neceb yahay, huwanbaa faqash, Xamar baa inagu soo duulaysa. Maalintay waxba garan waayaanba waxay yidhahdaan firdhiya ciidankeena oo Laascaanood ba wax laga soo dejiye. Dadka intaasaa lagu hayaa. Haddaan dadka la odhan Laascaanood baa diyaarada laga soo dejiyey iyo Gambaraa ciidan la keenay iyo Ceerigaabaa lagu soo duulaya, haddaan dadka la odhan, dadku waa hore inoo soo geli lahaayeen. La socda, caqligiina yeesha. Annagu dadka waanu ka horeynaa, waana ka dambaynaa. Annaga ka caqli badan dadka, waa xaqiiqda jirta. Marka in maadareyaal halkaasay wax marayaan, qoladii koofiya duubta iyo nimankiina bannaankay kala mareen. Anaa runta idiin sheegaya, xoog say bayna eegayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa culayskii oo dhan inuu meesha ka baxay, nimankii meesha joogayna aanay sustainability badan lahaynoo waa baashan dhukuranoo berri baa la tuuraya. Marka wadanna isku kharash garayn maayo meel berri la tuurayo oo dadkii shacabkaa qayb ka soo horjeedaan, cidina marka isku hawli mayso. Taasaa horta idin markhaatiya. Wixii la keenayna wax ka jiraa male, ictiraafna mu ahayn, wax dulaysan buu ahaa. Ilaahay kitaabkiisa lagu foolxumeynayay, masaajidka Ilaahayna ay kaga tegayeen. Laakiin waa foolxumo ay galeen, taariikh madow oo kooxda Cabdiraxmaan Ciro ay leedahay iyo Gacan Libaax. Habar Yoonis dhaqankaasay leedahay. 74-kiina saasoo kale dhaqankaasay leedahay. 74-kiina saasoo kale ninka Allahu naxariisa Cabdiraxmaan Tuur baxarka dadka geliyay iyagaa ugu horreeyey. Waa tii markii dambe isagoo ordayana Xamar uu tegey. Marka halkaasaa hadda laysla maray, waa taariikh ay leeyihiin. Soomaaliduna waa ka dheregsan yihiin reerkaa markay hadda magacooda maqlaan. Waxaan aad ula yaabaa, aad ula yaabaa. Horta aniga runtaan idiin sheegayaa maanta, nin iiga dhowaa ma jirin kooxdan Yusra Harti berigii hore. Runtaan idinka sheegaya. Laakiin waxaan la yaabay hadda markaan caqligooda arko. Anigu maalintii aan arkay ayaa iigu dambeysay. Waxaan u malaynaya intiina hadda ay taqaanay waxaan u malaynaya intiina hadda ay taqaanay waxaa jirta waqti aanu iyaga wada soconnay, waagii ay dee halkan Gacan Libaax ay buurta ku jireen. Waa laga yaabi jiray inaan siyaasadooda wax ka sheegsheegi jir, laakiin anigu weligan dambe caqligan maanan ogeyn. Laakiin maanta dib dambe dee u aamini maayo hadday meesha ka tagaan iyo haddii kale soo noqonba. Ma waxaan dhahayaa ma kuwii berigii sidaa sameeyey? Wardadaanu naqaano wey. Waxaan arkaa mid Kaltuun la yidhaahdo halkan joogta iyo Ingiriiska joogta iyo berigii waxaan xasuustaa iyadoo meelahan ka qaylisoo tiraahdo soo calanka Soomaaliya wadato, marba ay nolol soo baxdo. Waan la yaabaa. Marka haddeer waxaan arkaa iyadoo halkan ka qaylin soo dhahayd cay iyo aflagaada la taagan. Waa dadka qadiyadoodu saa tahay. Dadka ilmaadeeraya in la soo dhaweeyo wallahi inaan ahayn, waa dad uskaga wey. Anigu xaqiiqda idin sheegaya, qofku inuu 10 wajiila yahay ma haddaad Soomaaliya sidaa u taageersantay, laakiin inaad lafajab dadka u caydmo qurux badna. Shalay waxaad ku hadlisay, maanta waxaad ku hadlisay, bal ka warrama, ma jirto. Shalayna halkanay waxay ka lahayd baan ku idhi Soomaali weyn baan nahay, calan baysteen. Maantana halkanay waxay ka leedahay Reer Bani Israa'iil yuhuuddooda wadaqaysaa, halkan waxay ka sheekeynaysaa Xasan bay caayaysaa iyo waqooyi bari wax ka sheegaysaa. Waan la yaabaa marka dadkaasi meesha markay ka tagaan midhmidh baa loo soo qabanaya. Waa dad uskaga siftiye wey, wallaahi bilaahi tala ajar iyo abaal lama leh. Annagana maxaabsi dambe haddaanu hartigaa nahay nama maxaabsan karto Yusra. Harti dambe ma jirto. Waanu barannay taariikhdaas, waanu soo xidhnay. Weliba annagu waxba saa uma ilowno. Reer waqooyi bari haddaan nahay ma dad ilaawo waxa manihin. Xaqiiqdan ii sheeg, waa wax aanu barannay wey. Hadday iska ooyayaan iyo haddii kale ay dhehayaan iyo habar awal hadday isku taagayaan iyo haddii habar jeclo iyo cid kale ay isku la qabsanayaan, ma jirto. Dad soo jeedaan halkaa horta aan kaga tago kooxdaasi waanu barannay. Waqtiga dambena kuma kharash garaynayno ilmaadare wixii dhowr iyo soddonka sano ay nagu akhrinayeen iyo Isaaq baana neceb iyo waa kan iyo Soomaali weyn baa naloo aaminsan yahay. Waka Soomaalina inteedii badnayd waa barata hadda, wax kale waagi hore ka aaminsanay. Waxaa islahay nimankanu niman hagaagsan wey. Runta haddaan idiin sheego, waanu baran. Qodobkaa halkaasaan iyadana kaga tegey. Nimankii koofiya duubtaana warkooda waa idin siiyey. Marka halkaasaan horta warkaa dhigay ilmaadaray, warkaa halkaasaan dhigay. Waaya, Xamar waa lagu kala adkaaday. Waaya, waryaahe, ma gabadh baa talo mise waaweyn?
Horaan ku salaamay Cabdikarinow.
Bal waran, maxaad rabtay inaad tirahdo? War baan wadeeya. Haye.
Waan ku salaamaya adiga iyo kooxdaadaba.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay warkaaga dee horta sidaad u dhegeysid kolley cid baa kula qanacsan, adiguna waa garaadkaasun.
Cid baa kugu qanacsan maxay tahay? War baan waday anugu.
Cid baa kula qabta dee adigu waxaad sheegaysa soo maaha?
Dee ummadda o dhan baa ila qabta. Meesha joogta.
May Ummadda oo dhan adigu waa adiga iyo in kula qabtaa jirta, ummadda oo dhan kulama qabta.
Aragtidaad leedahay waa lagula qabaa maxay tahay? Mayo, aragtidaad sheegaysa maxay tahay?
Mayde waa dad baad isirhaan iyo abhaanba caaysa. Haddii aad doonaysid inaad kaftanto amba siyaasad ka hadasho amba la isriixriixdo, dadku isriixriixdaa dhib male, laakiin weligaa gobonimada lagama tago, waa la isriixriixdaa, waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, horena waa la isku dili jiray, waana la isdilayaa.
Dee anigu maba caaytamina inaad eer maxaan anigu yidhi cay anigu meesha war heedhay dhegeyso. War heedhay dhegeysaniyo horta dhegeyso dahaye buuqa ila soo doonane. Waxaan anigu sheegay kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee halkan joogta wixii ay shilay.
Koox maaha. Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warniyo anigu madaxweyne ma aqaaniy, suga aniga aragtadeeda ha igu khasbine. Mar ninkada eegay dhacdaka anigu ma aqaani jabhadda kooxda Dee may hay dhegeyso, anigu jabhadda kooxda Gacan Libaax baan u aqaanaayo, ma aqaaniye.
kuma qaba aniga. Okay. Dee anigana waxaan aqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
I dhegeyso, haddaad u taqaani inaad dee adigu kuu yahay, aniga imaaha. Anigu kooxdan ha iyo mayaan u aqaanaa, ma aqaani wax kale.
Dee way maxaa ku daba dhigay markaa? Maxaa ku daba dhigay?
Warad naga warad naga ma intaas marka hadda igu soo qabsatay.
Maxaad ugu qaybeysaa?
Ma intaas hadda noogu soo
Waxaagii waad haysataa meeshaada jooga dad joogi sidoo iskaga hadh Cabdiraxmaan iyo
Orod nagat. Qofku hadduu aragtida noocaas meesha la yimaado, qofku markuu wax kaala doodi karo ayaa loola hadlaa. Aad baan ku salaamaya Dheeman iyo adeer Galol, waan ku salaamay.
Cabdikariin saaxib, baan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay Dheemaal miya? Dheemaal, aad baan ku salaamay Dheemaalow.
Waan kaa qaaday. Maanta maxaa cusub libax?
Libaax waa badan yihiin warku ee aad baan waa xagee?
Wallaahi ninka horta Muuse Bixi maanta ma hadlay odaga yare Hargeysa jooga?
Ha, reerkiisii buu la hadlay oo waladii Ciise Muuse la shiraya. Sheekh inoo xidhiidhiyey sheekh.
Oo dagaalka
May sheekh inoo istaaga buu yidhi.
Dagaalka gala.
Ha, sheekh inoo qabto buu yidhi.
Haye, halka kale diyaaraduhu maxay? Diyaaraduhu maxay? Diyaaraduhu
Hormuus bay hadda bilaabatay, hormuus bay hadda yeesheenoo qoladii Ciise Muuse hormuus bay yeesheenoo halkaasay fadhiisanayaan Kooxda Cabdiraxmaan yaa ila waa la isbaabeeyey.
Hormuus, ah. Waa gartay. Tan kale diyaaraduna maxay, Cabdikariino?
Inaadana waxaa la leeyahay waxay iyagu soo qorayaan. Horta Masamaroon baa tahay inaad?
Ha, in badan baan jaan soo wada xadleeday.
Haa, may waan ku garanaya Dhemaal, waan garanaya aad aad iyo aad codkaagaan garanaya. De magacii baad bedeshay, magac horaad kuugu qornaan filaya.
Dheemeelkaas baa igu qornaa.
Waa long time kuma arago kole Dheemaalka, mar baan arkay oo waan xasuustaa. Dhegeyso.
Ha, laakiin beryaha ka irmaan. Ha, haye.
Meeshii Balxaar waa tii habeen dhaweed, waa tii Bulxaar la duqeeyey, moogta?
Waa gartay.
Ha, aagal dhinaca Lughaye iyo magaranaysa Berbere dhinaca wixii ka ah oo aagan Bulxaar iyo waa tii dhowr diyaaradood intay yimaadeen habeen dhaweed duqeeyey, ilaa sideed meelood baa la duqeeyey. Waxa igu maqaalaa guddi baa Hargeysa ka tagtay, iyaga ka mid a qoladan Gacan Libaaxa, halkaasay baadhitaan kusoo waxeeyeen, way eeg eegeen dadkii. Markay shacabka kusoo noqdeenna waxaa lagu yidhi meesha waa lagu tababaranayo, ciidan baa ku tababaranayna innaga, waana been cad wey.
Haye.
Marka warka igu maqaalaa waxa weeye shalay oo dhan meelahan la wareegayeen waxay lahaayeen ciidan cir baa jira iyo waxbay akhriyeen. Marka warka saa unbaa un soo qaaday inaad ma garat.
Ha, sax, waa sax weeyaan.
Marka waa intaa inaad Hadaysa adigu wax wara, bal iga waran.
Waa gabadha. Wallaahi
Cashuurta laydinku soo, cashuurta ma bixinaysaan laydinku soo rogeen qoladiina samaro?
Ma ilaa adeer waa dadkayga waa fahmi lahayo.
Ha.
Iyagii baan fahmi lahay moogta.
Haye.
Waxaan iyanan shaqadoodii iyo dhaqankooga ahayn bay ku dhex jiraan.
Samaroonta see wax loo fahansiiyaa inaad erobo?
Dee inaad reerku reerku seel maahan jirin, reerku waa la saxay ka wadhi.
Samaroonta dadka wax la fahansiin kara ma ku jiraan. Haye.
Waxaad arkaysaa nin Gadabuursiyo miidiya isagoo dantii reerkiisa aan ka dan reer kale ka hadlaya.
Maxaa lagu
Waxaad arkaysaa gabadh Gadabuursiyo danta Gadabuursiyo aan ka hadlayn oo dan reer kale ka hadlaysa arkaysaa oo miidiya joogta oo madaxkaas oo dantooda iyo dhulkooga iyo arrimahooda kama hadlaan. Iyagu xaaraan bay ka tahay dan reer kale ka hadlaan.
Maxaad inaad Inaad maxaad horta ku qabtaan? Anigu horta maxaad ku qabtaan idinku meesha? Maxaad ku qabtaan? Anigu waa fahmi waayey.
Cid wax ku qabto, wax laga sii gooyay ma cid wax ku qabto waa jirta, way ku bahdilayin, waxba kuma qabaan, ma garata. Laakiin runta runta imar soo eeg, iminka runtii soo taabteen moogtahay.
Waan yaabaayo, waxaan
Markay sagxadda soo taabteen bay iswada taabteen moogtahay. Kolka hore khiyaali bay iskaga noolaayeen, ma garata Cabdikariinow. Waxaana meesha kuma hayaan waxa loo samaystaa un mar walba kii meesha yimaadunba afar nin oo una camaliya samaysto iyagaa xidha, ma garata. Kii wax ka hadlana soo xidha. Intaas
Qoladii guddigii warafka iyo warafkii iyo qoladii guddiga ee Boorama joogtay xagee iyagu ku dambeeyeen? Waayahan sanqarka ma aanan maqali.
Waxay ku dambeeyeen qolo munaafiqiina la sameeyey oo Hargeysa ka tagtay oo gobolka u dhalatay. Nimankii baa carruurtii kala jabsaday oo jufo jufo u kala jibiyey oo casho u qaaday, casho casho.
Waa kala fadhiyaan hadda.
Ciyaalkii maya, nin walba way aamuseenba.
Macashadii bay ku aamuseen.
Dee haa, nin walba waxaa loo diray ciyaalkii ama jufadu la reerka moogta. Waxaa lagu kala dareeri.
Oo marka cashadii, cashadu intay ahayd 500 ma ka badnayd mise 1000 baa gaadhaysa?
Laakiin imika arrin kalaa jiro, askar baa la qorayaa moogta. Imika askartay wada tageen, ma garatay.
Mee jamhadiinii qoladii Ciise dagaalka weli waa joogaane.
Maya, 7000 baa 7000 baa la siiyo Caabud Waaq iyo wax loo qaybinayaa iyo Laas Qoray dhulkaas lagu tababarayaa iyo
War askar badan baa idinka xaggeena laga soo wadaaye, idinku maxaad uga qaybgeli weydeen?
Toddoba anaga 7000 baa la siiyey, haa, 7000 baa la siiyey. 7000 baa isqoren. Marka waxaa la rabaa 7000 markay imika 2 bilood kusoo afjarmaan si degdega loogu soo dhamaynaya tababarka moogta.
Deegaanka lagu soo celinayaa dee.
Dee haa, marka baa lasoo saaraya, qaarna diyaarada soo saaraya, halkanay ka soo degaya markaa lugaya.
Haa dee qoryo akaan waad helaysaa koley dee meelahaas Ethiopia iyo laga keenaya.
Maya, Gantaaladii dhakada lagu qaadanaya Hargeysa duqeynayay ina way haystaan, waa lasoo siinayaa.
Waa gar.
Marka intaas hadhay, laakiin intan meesha joogta haddaa iska farfarlaysan adeer, waxba se korina kuwaas moogta.
May horta processka hadda waa maqlay oo qorshahaas dowladda federaalka ciidamo fara badan bay hadda qortay, idinkuna inaad ka faa'iidaysataan weeye. Annagu waxaan dalka ku qabsanay howlahaasay ahaayeen, dadka iyagoo dhan waa tababaran yihiin. Haddii ciidan loo baa ma tababarnaba, dadka iyagoo iska tababaran bay yimaadaan. Idinku markaa waxaan umalaynaya de fikirkaas hadda yar idinku dhashay sanadka maanta abaa qoriga sida loo rido bay idinku horreysay baan filaya.
Waa ku salaamaya Aliif, insha Allah soo qaban doonaa.
Libax ninkaas waaye. Waryaadhaheen, aad baan idinkana idin salaamaya laandheerayaal awliyo awliyo, aad baa umahadsantahay maader. Khayr baan idiin rajaynaya. Wixii waran ilmaadareyaal aad baan idinka mahad celinaya, ma garanaysaa. Wixii warar dambena dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Marka asalaamu calaykum ilmaadare, asalaamu calaykum insha Allah. Ha, aad iyo aad wixii wara dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Hawsha halkaasay maraysaa. Magaalada Muqdisho qoladii mucaaradka ee Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh shalay iyo dowladda Turkigu waxa ay la kulmeen qoladii mucaaradka ee aan ahayn qoladii Deni iyo kooxdiisa ahayn, qolo kalaa jirta magaalada Muqdisho ay kula kulmeen. Farmaajo waa ka qayb galay. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday in runtii qoladii Turkiga isku waafaqeen. Hadda waxaad moodaysaa ninkii Deni iyo Axmed Madoobe inay go'doon galeen oo bannaanka ka joogaan, laakiin nimankii magaalada Muqdisho joogay siyaasad kale oo ka duwan bay qaateen arrinkaa la socda, waayo waa lagu heshiiyey. Ammaantii xalay ee Turkigu ka ammaanayeen waad ogeyd. Dowladda Turkiguna runtii dhaqaale badan bay ku bixinaysaa, wadanka oo dhanna gacantay ku dhigtay inteeda badan. Waqooyiga Soomaaliyana kolley annaga uga mas-uula iyo inta Soomaalinimada jecel. Halkaa maanta waxaa igu maqaala magaalada Laascaanood wafdi weyn baa kasoo degay. Wafdigaas dhowr qaybood buu isugu jiraa. Qola hay'adoo UN ka ana waa timi Laascaanood. Waxaa kaloo jira guddi kaloo dowladda federaalku ay soo dirtay oo arrinkii magaalada Ari Caddeeye ka dhacay u socda oo halkaa ma garanaysaa. Runtii arrintiina hadda waa la bisleeyay, gacanta lagu hayaa, hawshii gabagabay ku jirtaa, meel wacan bay maraysaa. Dadka iyo deegaankaasiba hadda nabad baad moodaysaa inay runtii hadda lagu soo tabaalay. Dowladda Turkiguna sidoo kale waxa ay qorshe weyn ka leedahay hadda qoladii waad ka warhaysaanoo Deni iyo tiimkeedii, ninkii Jimcaale iyo Deni baan horta war idinka siinaya intiina joogto jooga balsuga. Waad ka warhaysaan saddex qodob baa Jimcaale loola yimi sida aan ka warhayno waa ognahay anagu, waayo dadka dee meesha mas-uulka ka abaan bahayn oo dee waa la socnaayo labada qof oo nimanka ugu kala dabqaadayay waanu la socon. Saddex qodob baa Jimcaale loo keenay. Jimcaale waa nin dowladda federaalka ka tirsan, waa sargaal ciidana, Ammaankiisa dad baa damaanad qaaday. Deni waxaa igu maqaalaa oon warka ku hayaa oo sax idinkugu sheegayaan, been ahayn, igumana idin barane, in ciidankii Deni uu Jimcaale ugu talagalay ee Garowe joogay ee hareeraha magaalada yaalay in lasoo raray oo Gaalkacyo la keenay ayaa igu maqaalaa. Magaalada Gaalkacyaa la keenay, Gaalkacyay joogaan. Waad ogtahayoo ninkii Liibaan Shuluq baa loo soo wadaa Galmudug. Gaalkacyo waxay noqon doontaa caasimadda Galmudug baaba laleeyahay baa loo soo raray. Ama waqooyi ha deganaadeen ama koonfurta ha deganaadeen, hawl weyn baa kasoo socota. Ciidan federaal oo aada u tiro badanna waa laga qoray. Marka halkaasaaba horta hawl weyn kasoo socotaayo meesha Deni iyo Xasan Sheikh ay iska qaniinayaan waa halkaa. Weliba qolada reer Mudug oo Deni la madax maroorsan oo jecel oo dadka u caaya, halkaasay horta dadka laysku baran doonaa. Bakbakdooda iyo qayladooda iyo waxay shubaan halkaasaa laga arkaya. Waxaa igu maqaalaa in saraakiil badan loo soo wado, ina Diyaano uu tegayo Gaalkacayo dhowaan. Markii Deni magaciisa ninkan Liibaan Shuluq la magacaabo, Liibaan Shuluq Gaalkacayuu tegaya, dadkiisa halkaas iyo ciidanka runtii federaalka oo qaybta Puntland ka diwaashan iyo qaybta Galmudug waa laysku daraya. Xaqiiqada jirtaan marka ku hayo. Kabacdina saraakiisha Soomaaliya oo dhan baa halkaa tegaysa. Gaalkacayaa loo diray, Asad Cismaan halkaasuu tegayaa, nimanka wasiirada halkaas tegaya, halkaasaa laga wada degaya. Deni ma hor istaagi karo, awoodna uma laha. Nimankan hadda ciidankii ugu dambeeyey Cabdi Ciise ay ahaayeen baa filaya, qoladan Garaca degan ee Cabdi Ciise Cumar Maxamuud, kuwaasaa ciidankoodii ugu dambeeyey. Nimankan Berde Dheer jooga ee reer Bicdihana iyagu marka hore dowladda federaalka ka mid ahaan, haddana waa jooga. Nimankii Leelkasay garoonkoodii iyo wuxoodii waa qaateen oo haysta. Marka halkaa runtii arrimo badan, meelo badan, meesha horta Deni iyo kooxda Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh ay ugu horeyso oo isku arki doonaan waa gobolka Mudug. Waana ugu horeysa fariinta ugu horeysa anaa idin sheegay, waana qorshaha ugu horeeyo halkaas. Gaalkacyo waxay noqon doontaa furin laba afeynay noqon doontaa. Ninka Deni la yidhaahduna awooduma uu lahaa inuu hadda halkaas awood military isaga caabiyo, waayo ciidankii oo dhan baa laga qortay, wixii Mudug joogay oo dhan waa kasoo tageen, halkaasay iska diiwaangeliyeen. Macquul maaha, suurtagalna ma noqonayaan afarta qabaalee Garow laga kaxeeyo la yidhi ciidan wey inay intay Mudug tagaan oo aanay kala garan karin. Dee suurtagal maaha. Waxay noqonaysaa marka laba system inay isku dhacaan, hadhowna dhinacan Puntland loo soo riixay noqonaysa, waayo dowladda federaalka aba meeshii waxay doonaysaa inay runtii 6da bilood ugu dambeysa khasab weeye arrinkaasi in uu hirgalo, waana hadda balaankeedii iyo qorshaheedii waa jira. Anigu warkaa hadda waan idiinsii sheegaya. Marka waxaynu arkaynaa qoladan reer Mudugga ah ee aanu tolka nahay, Cumar Maxamuudka u badan, ee Deni dadka u caaya oon Majeertaanka kale qabin oo cid kale oo ka sheekeynaysa aan jirin ee halkan ka oyda. Bal aynu aragno ilmaadare waqtiga inuu kala sheegi doono waa xaqiiqo jirta. Anigu xogta waa idiin soo gudbiyey. Denina Jimcaale waxaa lagu yiri ninku waa nin reer Nugaaleeda, waa nin ciidan Puntland ka mid ah, waa ciidan federaal ka mid ah, lama diidi kara baa la yiri darada kala. Waxaa igu maqaala ah Jimcaale dhowrkan beriyo soo socda inuu Garowe tegayo baa igu maqaala. Mar hadduu Garowe tagana dee in laga adkaaday ogaada, sababtoo ah Deni awood hadda meesha kuma hayo, isagaana guddiga soo dirsaday oo baryo tan iyo balaayo waday oo wuxuu lahaa. Hadda markii dambe ugu dambeysay odayaasha waxay ku dhaheen waqtigiisa ha dhammaystay dheheen, ninkan waa tegayaa. Intaasaa lagu qanciyey. Sanad baan waa tegay hadda meesha ku jorna weys la yidhaahdaa shir baa banaanka ilaa iska soo imaanaya ahaa meesha waa saxdii ayaan warka idin siiyey. Waaya, waxaa kaloo jirta arrinka Laasqoray ka hadla dadku hadlaya. Laasqoray heshiis baa laga gaadhay, mar hore la saxiixay, dowlado waaweyn baa heshiiska gaadhay, dhaqaalihii waa la bixiyey. Sacuudiguna waa fangaraynayaa, Turkiguna waxa weye qoladii Turki Soomtana dhaqaalo badan iyo hub iyo saanad military iyo qalabayntii iyo dhinaca cirka in laga saacido intaba waa diyaar, shaqadii unbaa hadhay. Marka was 2 years iyo 3 years gudaheed ayay arrinkaasi ku hirgelaysaa, waana arki doontaan, waana xaqiiqa jirta.
Waana balaan qoran. Marka dee indhaha inaad ku haysaan baa laydinka rabaa, halkaas wax marayaan. Aad baan idiin salaamaya. Wixii waran ilmaadare aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waay.
Burburiye dhegeysan gala muud gala muud.